Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay. Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku waynax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli botor, ha kordhabo, ceeri gabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku waynax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli botor, ha kordhabo, ceeri gabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku waynax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli botor, ha kordhabo, ceeri gabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku waynax, bullana ku darso, shoobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Wasaqa kulayli botor, ha kordhabo, ceeri gabo, ha kahdo, wilwila ku saaxib, dhaantada ku booda, wareegtay ku kalla.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo. Eegtay ku kalla.
Haddii heeyelo hiya aha, haddii heeyelo hiya aha.
Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye kaalmeeya noqo.
Waxaa caaway halkan barnaamij xog waran iyo sii dhoweyn ah loogu qabtay Xildhibaan Cabdibarre Maxamed Jibriil oo ah mudanayaasha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan ka wada dharagsannahay xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Dhammaanteenna waxaan aad ugu dadaalaynaa bal inaan helno barnaamij cad oo aan kula hadli karno xildhibaanadeenna iyo mas-uuliyiinta kala duwan, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda federaalka ha ka socdo. Tani waxay noo xaqiijinaysaa inaan awood u yeelannay, haddaynu nahay jaaliyadda gobolka Minnesota, inaynu la kulmi karno mas-uuliyiinteenna kala duwan ee na soo booqata iyo kuwa halkan deganba oo usii socda dalka gudihiisa. Dimuqraadiyadda la sheego waa tanoo kale. Waxaynu soo marnay xilli aadan arki jirin xildhibaanka, laakiin maanta waxaa noo caddaatay inaan xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxweynayaashii dhammaanteen si wada jir ah aan u arki karno. Barnaamijkan ayaa caaw waxa uu ku saabsanaan doonaa intiisa badan maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya, maxay soo martay, xaggee bay ku socotaa, kaalinta xildhibaanada baarlamaanku waa maxay. Intaas ayuu barnaamijkeena ku saabsan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kolliba dadka inta badan waanu isnaqaanaa, balse aan iskiin baro. Magacaygu waa Cawil Nuur Shire mar labaad oo ku magac dheer Cusbo. Waxaan gudagalaabo waa barnaamijkii. Hadalka waxba yaanan ku dheeraanin, aan ku bilaabo sida caadada ahayd ayadihii Qur-aan Kariimka ahaa oo inoo akhriyo Ambasador Cabdulaahi. Fadlan Ambasador Cabdulaahi, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Waxaan hadda soo gaarnay xilligii aan u istaagi lahayn ama xushmayn lahayn Soomaaliya. Waad aragteen, waxaynu qaadanay calamo badan oo gobolladu leeyihiin, hase yeeshee dhib kuma jirto oo haddii gobolkanba hadda calan gaaru leeyahay. Marka in maamul uu calan samaysto wax dhiba oo ku jiraa ma jiraan. Dad badan ba waxay ka aaminsan yihiin in maamulku uu goostay ama calanka goonida ah si gaara loo ixtiraamo, hase yeeshee waa astaan maamulka lagu garto. Balse inagu waxaynu wadaagnaa oo wada leenahay, haddaynu ku abtirsanno magaca Soomaaliya, calanka buluugga ah ee quruxda badan ee xidigta cadna ay dhexda kaga taallo. Fadlan calankii Soomaaliya ayaynu saaraynaa, ha loo istaago.
Yahay tallaalka quliyo matiraa wixii hore oo tubta nabadda oon raacniyo tusan ma isla garanaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan caawa aynu ku sagootiyeyno mudane walaalkeen Cabdibarre Yuusuf Jibriil, aada iyo aad baa marka horeysa mahadsantihiin. Waxaa iyana mahad weyn oo xisaab la-aana leh dhallinyarada sharafta sidan quruxda badan usoo abaabulay, iyana waa mahadsan yihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cawale. Waa ka xumaayay simahayaan nin magac le baa ayaa xusun lahay. Af Soomaaligayguna aada iyo aad iska reer magaal baana oo aada uga wanaagsana. Calaa kulli xaal, aad baan ugu faraxsanay haddii laygu sharifay, waana ku mahadsan yihiin munaasabada weyn ee sharafta leh aynu walaalkeen mudana Cabdibarre kuna kusii sagootiyeyno. Cabdibarre anugu waa aqaanaa waxoogaa, ay kastaan aad isu dhexgelin, haddana de waa nin international oo aada loo yaqaano. Anigu runtii dadkaan Ilaahay u baryay Ilaahu kasoo nabadgeliyay Xamar buu ka mid ahaa. Markaan arkay siyaabaha uu dagaalamaya iyo geesinimada uu la taagan yahay, dadka Ilaahay u barya Ilaahu kasoo nabadgeliy. Dee markaa ninkii run sheegaba ama hadlaba la waayi jiray, waataynu wadoogeyn. Horta nasiib wanaag Ilaahay waa kasoo nabadgeliyey, haddana Ilaahay ha nabadgeeyo walaalkeen. Waa nin geesiya, wadaniya, sharaf badan, aqoon-yahana. Marka xaq buu u leeyahay inaynu sagootino si wanaagsan oo soomaalinimo ah oo tolnimo ah oo wax walba oo wadaninimo ah. Cabdibarre walaalkay, waa ku soo jigayeynaa, Ilaahay ha ku nabadgeeyo oo kaa soo nabad celiyo. Ilaahay ha kaa indhasaaba balaayooyinkii baase baarlamaanka meelaha isu taagi jiray.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a dhallinyarada Minnesota kana dhex muuqda dhallinyarada, waa Xaaji Warsame oo aan raba caawa isna inuu nala soo dhaweeyo xildhibaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum. Magacayga waa Warsame Xasan, badankiina waxaa ii taqaanaan Xaaji Warsame. Waa sharaf inaan halkan idinla jooga caawa. Waxaa intaa ii dheer maxaba aan u qabo walaalkay Honorable Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ah saaxiibkay, walaalkay, marna aanu ehelnahay. Waxaan u rajeynayaa horta dhammaantood inay guulaystaan xildhibaanada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Marka waxaan farayaa walaalkay, waa nin sii socda oo u socda Xamar oo ah caasimadeenii. Waxaan leeyahay hooshii lidiin igmaday inaad ka soo baxdaan 100% oo ahayd wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, inaad xaqa ku dhaqantaan. Dastuurkeenna waxaa ka horeeya shareecada Soomaali, shareecada Islaamka in lagu dhaqo dadka. Waxaan leeyahay mar kasto xildhibaanada waa inay bartaan diinta Islaamka si dadkeenna loo badbaadsho. Midda xigta, dastuurkeenna waa inay si fiican dadka ugu sharxaan. Intaa waxaa sii xiga inayna soo wargeliyaan. Way ugu raacsantihiin elata intaas. Walaalkay Cabdibarre, sida hore loo sheegay, waa geesi. Waxaan halkan fariin aga dirayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee maanta mas-uulka inoo ah in ay sharciga u soo noqdaan, sharciga waddanka u yaalla inay u soo noqdaan. Waxaana u horeeya madaxweynaha waddanka, ra-iisul baarlamaanka, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraha. Hadalkayga ma ahan mid iska dhacaya, laakiin wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqda maanta jirta. Waxaan ka codsanayaa inay sharciga usoo laabtaan. Sidaad og tihiin, dastuurkeena markaad furtid, aniga waxaan ka mid ahaa raggii aqoon-yahanadii ka qayb qaatay dastuurka inay wax ka saxaan. Markaad pageka u horeeya furtidba, wuxuu qeexayaa waddanka in federaal uu qaatay, wuxuu qeexayaa in human rightska iyo dignityga iyo equalityga la qeexo, wuxuu qeexayaa land and property ownerska. Marka waxyaabo badan buu qeexayaa dastuurka. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu fiican aan lately akhriyey. Marka waxaan oran lahaa xildhibaanada, mas-uuliyiinta, dastuurka quruxda badan waa inay ku dhaqmaan. Waxaan ka hadlayaa originalka, ma aha kan kale. Waxaan ka hadlaya waxa weeye The real dastuur. Marka waxaan leeyahay Cabdibarre, soo dhawow, Ilaahay ha ku nabadgeliyo. Waxaan kaloo leeyahay xildhibaanadii ku geeriyooday ayagoo ku jira howl qaran in Ilaahay u naxariisto dhammaantood, inta kalena Ilaahay inuu ku badbaadiyo Muqdisho. Hadday suuragal noqotona aynu ka wada hadalno sidii Soomaali lagu badbaadin lahaa, Soomaali meel kastay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ama ammaanta ama geeraarada lagu yaqaano. Waxaan rabaa inaan u yeeran u su'aal qabsanayaa abwaanka mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed. Ragga Soomaalidana waxaa looga bartay markay gabdhahooda u yeerayaan inay ku ammaanaan ereyo aad u qiimo badan, taasoo caddaynaysa inay gabdhaheennu yihiin kuwa aad u qiimo badan. Abwaankaas waxa uu yidhi saddex gabdhahay ku hartay. Wuxuu yidhi gabdhaha qaraabadoo la xiriirshaa gabdhahay ku hartay, ubadkoo la daryeelaa gabdhahay ku hartay, gobonnimoo dhan gabdhahay ku hartay. Waxaan rabaa inaan u yeero mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaduna kaalinteeda inay ka qaadato, waa Maryan Jaamac oo aan filayo inay meesha joogto. Fadlan ila soo dhaweeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anu waxaan ahay qof Soomaaliyeed oo wadaniyan ahay. Waxa waaye ma hadli karo because qofka wadanka markuu Soomaali yahay caadi ma ihi. Bare Ilaahay ha ku badbaadiyo. Geesi baa tahay, geesi Soomaaliyeed baa tahay, geesi qaran baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa karaamadeenna inta Soomaali joogta Ilaahay ha kugu badbaadiyo. Waxaan la hadlayaa baresidentaha Soomaaliya oo saacadan xaaji ah, Xaaji Xasan. Baresidenta, waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Sida aad u tagtay Makata Mukarama, qalbigaagana ha ku noqdo. Wadanka daadahee, qulubtaada Ilaahay qaali ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta dibitaata Soomaaliyeedo dhaqaaqa, baahida u dhaqaaqa, baxa baahida jirta. Dibitaatayaasha Soomaaliyeedow, baahida jirta min $100 baad garan weydeen oo askarteena udu qortaan, askartankana out aad tiraahdaan. $100 baad garan weydeen dibitaataya iska sugan. Waxaad garan weydeen bil kasta inaad $100 intaa iska goysaan aad qaxootiga Soomaaliyeed aad siisaan. Dibitaatayaasha Soomaaliyeed oo dhan baa in la hadlahayaa. Sidaan si ma aha, saan si ma aha, saan si ma aha, saan si ma aha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid, mudanayaal iyo marwooyinba, iyo xildhibaanka caawa aan halkan ku sagootiyeyno, walaalkeen Cabdibarre, iyo dhammaan dadka soo qabanqaabiyo sharafta leh, dhalinyarada wanaagsan ee caawa dadkan halkan isugu keentay, dhammaanba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ama bacd, ummadda Soomaaliyeed saad ogtihiin meel kastoo ay joogtaba way dhiban tahay. Dhibka ay ku jirtaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa ka dulqaadi kara, annagana Allan unbaan u baryi karnaa, wax kaloo aan samayn karna ma leh. Awooddana Alle subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, xukunkiisa ayuun baanu ku qanacsannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibka badani ku jirto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibka ka dulqaado. Tan kale waxaa weeyaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxaa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la yihahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya ama Jamhuuriyadda Soomaal ayaan xornimo ku qaadanay. Waxaa la yihahdaa Jamhuuriyadda Soomaalida, ma ku taallo jamhuuriyad qabiil magaceeda kuma yaallo. Marka waxaa dowlad lagu yahay waxa weeye waa Soomaalinimo, qabiil dowlad laguma aha. Waxaana baabi'iyey oo nala haray oo annagoo dhan landumiyey waxa weeyaan markaan bahasha qabiil u rognay oo nin walba uu damcay inuu qabiil wax ku xoogo, wax ku boobo oo dowladnimo lagu matilo. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed ay waayaan dowladnimadii iyo jiritaankii iyo sharafkii ay lahayd. Marka dhammaanteen waxaa waajiba oo na saaran inaan Mataqaanaa haddii Ilaahay ku run yahay aanu u soo jeesano in qarankaas Soomaaliyeed dib loo soo celiyo. Marka waxaa kaloo aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, marka u horeysa, Soomaalida la sheegaya waa annaga wey. Soomaali kale oo hadda meel kale ka imaanaysaana ma jirto. Dadkan hadda caawa halkan jooga Soomaali annagunba ah, waxay sugaysaana waa annaga. Wanaagga aan ka shaqayno bay Soomaali noqonaysaa, haddaan xumaan ka shaqaynana xumaantaas bay Soomaali noqonaysaa. Marka ugu horeysa, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Acajabatnii fu'lu lxasan." Wuxuu yidhi kelimadda wanaagsan rasuulkeenna wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay ka tahay, yacni Rabbi unbaa sheegi kara iyo ajarka laga helo iyo xasanaadka laga helo. Marka ugu horeysa annagu aan kheer u saadaalino ummadda Soomaaliyeed, aan war fiican u sheegno, hadalkaygu ha wanaagsanaado, markaas ayaanu gaari karnaa in dalkuna uu hagaago. Fuulkaas xasanka oo wanaagsan ayaa waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Maxaa yeelay bini aadamka waxa weeye kheerka hadduu sheego kheerkaa loo rajeeyaa, kheer bayna ku dhammaataa. Marka annagu waxa weye marka u horeysa aanu kheer badan sheegno. Tan kale, Soomaaliya waxaanu ognahay dowlad baa loo yagleelay oo loo sameeyey. Dowladdaasna waxay leedahay muxuu ahaayeen dastuur, dastuurkaas oo ah mid aan ka hor imaaneyn shareecada Islaamka. Waa qeexan yahay, waa siduu walaalkeenu u sheegay Warsame, dastuur wanaagsan weeye oo aad iyo aad u fiican. Marka dastuur la yidhaahdo, dad baa waxay isku qaldaan dastuur iyo xukun. Dastuurka waa xeer, xukunkana waxa weeyaan waa kan diinta Islaamka weeye. Marka waxa la yaala wixii ka hor imaanaya diinta Islaamka lama keeni karo baarlamaanka. Baarlamaankana waa ogyahay, dadkana waa ogyihiin. Baarlamaankana wuxuu leeyahay aqoon-yahano aad iyo aad u fara badan oo qaynuunka iyo shareecada labadaba bartay, alxamdu lilah. Tan kale waxaa weeye, walaalkeen Cabdibarre waxaan rabnaa inaan fariin halkan ooga dirno. Haddaan nahay jaaliyadda Minnesota Soomaalida ku nool, waxaan leenahay baarlamaanku ha qabto shaqadii loo egbaday, cidna yuusan ka hebaysan. Dadka asagaa matala, asaga ayaa lasoo doortay, isaga ayaana dadka afkiisa ku hadla. Marka baarlamaanka markuu hadlayo, macnaheeda waxaa weeye ninka xildhibaanka markuu hadlayo wuxuu mas-uul ka yahay ama cod u yahay shacabweynaha Soomaaliyeed ayuu mas-uul ka yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka badbaadiyo qabiilka iyo waxyaabaha xunxun oo aan ku mashquulsannahay. Waxaasoo dhan waxbanama tarayaan, waa la iska kaftamaa, dadku waa kaftamaa, Soomaalida waa kaftantaa, waa caadi weeye. Laakiin waxaad ogaataan kaftanka ha lagu daro in Soomaalida laysu keeno, ay Soomaalidu walaalowdo oo Soomaalidu hal noqoto oo Soomaalida qalbigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku soo dumo, Alla laga baryo. Taas baa waajib inagu ah. Marka waxaan ku faraynaa mudane xildhibaan in aad naga gudbiso fariintaas, sharcigaas in la dhowro, ummadda Soomaaliyeedna la isku soo dumo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacma geeljireed hoos baa loo dhaqaa.
Waxaa idin leeyahay horta dhammaantiin marti sharafta halkaan kasoo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan aan si qiimo iyo qiiro leh iyo wadanimo leh ugu soo dhaweeyo walaalkii Cabdibarre oo aan isnaqaano, howlo badan aan isla soo qabanay. Howlahaas kale ani ka sheekeyn maya, asaa ka sheekeyn doona insha Allah biidnillahi kariim. Soo dhow waan leeyahay, mana rabo inaan kusii dheeraado. Mar labaad waxaan leeyahay Cabdibarrow, welcome, welcome. Meesha oo socotana waan ogahay, waa la socdaa, waa meesha howshaan ka wada wadnay insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay maaragtay nabad iyo barwaaqo kugu geeriyo, dhibka halkaas ka jirna Ilaahay inuu maaragtay kaazul insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamhayaa. Salaan gaar ah waxaan salaamayaa oo aada u qiimo badan xildhibaankeenna aanu jecelnahay, halgamaaga weyn oo taariikhda dheer leh oo geesiga ah oo aanu jecelnaho meel fog nooga yaalla haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed inta daacadda ah, inta daacadda ah. Waxaan ku leenahay xildhibaan soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Salaan qiimo loo qadarin loo qarkaa ka weyn, salaan qiimo loo qadarin loo qarkaa ka weyn, qashuuciyo soo dhaweyn loo qarkaa ka weyn, qira wadaninimo kalgacaal qafa saaran yahay, qalbi furan farax qadarin loo qiyaas lahay, qaali xildhibaanow gacantaada nooga qabo. Iyo soo Weyn saaciidiyo wanaag salaniyo soo dhaweyn saaciidiyo wanaag sareediyo khayr sursuumayo salaamadag sambabadiyo laabta siiyo seedihiyo lafaha dhammaan soo saaftay jiirkayga saafida sadana iyo hiba la saaro salaaxudgoon 99 xusnahaa seera looga dhigay saliga nabigiyo salahawadka lagu akhriyay 30 jusoo saadar dhammahayn sinad looga dhigay saqdiya leylkaanu tohoosoo sujuudu dhigay saqdiya leylkaanu tohoosoo sujuudu dhigay seere nabadiino mehelan salug lahayn sareediya taagan tahay saaciidiyo wanaag kuwan kugu sayraye kusoo hoosami samiyo guud. Xildhibaanow cisiibaad hagoogan tahay war caqil xildhibaanow cisiibaad hagoogan tahay calaamada gaara ciiwanka kugu yaal cilmi aqoon caarif cindaallahi kaga timid geesinimo lagu cadgo hoostoon cigaagan tahay geesinimo lagu cadgo hoostaad cigaagan tahay geesinimo lagu cadgo hoostaad cigaagan tahay waxaad ku cigaagan tahay meel cagar ka baxay calaacasha saaran ahaynanka iyo qalbiga runtanka cabsoono lahaaluushka lagu cabureen runtanka cabsoono lahaaluushka lagu cabureen cadgoyaada hiilka Soomaaliyo cadmida wadani ka carooda ciidiisa inuu gataa Cabdirabo Cabdi Barow kugu caleem saaray curubudgoon Barow kugu caleem saaray curubudgoon cara fog baan kaaga soo qaaday faraxa jabaan cadowga hilbahaaga doonaya kuma cadibo malaa'iga caadilku tugayo culculus halkii aad cagaha saaraysa ku cayime karama cigaagan burjiyan ciyaar ahayn cadkaagiyo jiirka lagu sayridaya culus. Jibriil weeyo daraajuu hagoogan yahay dirkii Jibriil weeyo daraajuu hagoogan yahay dowladnimo iyo hogahaan diran wow daliil geesinimo durugsan diiwaanadowgu taal wuu ku daalandaalay xilkahaan deegta loogu xiray war wuu ku daalandaalay xilkaan deegta loogu xiray Cabdi Barow hooda ku daakay adoon dayicin. Intaas waa Cabdibarre maxaa hayta ducadii iyo waanidaan ugu soo talagalay. Waxaan rabaa in yar oo wadanaya inaan raaciyo. Adduunko idil marbaha afa soo mardhaa marba lagu kala irdhooba afgaarlaan marba lagu kala bahaada ayaama badan markay urug daacdo oo afa meer ku dhaco indhergaaradooda iyo kacaaba la agabsan jiray islanimadiyo aqoonta la agabsan jiray nin walba ehelkiisa iriidu ka joogsan jiray amarka uu bixiyo baa loo adeeci jiray amarka uu bixiyo baa loo adeeci jiray wixeediyo xumaha waa la aasi jiray haddana afada dhacdiyo eelka nagu habsaday aqoon-yahanoodayo nimankii la eexin jiray shacabkii oo idil haweenkii asliga ahaa abaabulayaal dagaal weeye idil ahaan midurka ka guuxa iyo agakii ku jira idilka Soomaaliyeed eelku nagu eka adduunku nala yaabya iyo umiyaha dhammaan dad idil Xumaha ku adeegta kunaad adag samaha kayrooba oon ayatin lahay. Ummadda Soomaaliyeed ma isku aaminteen? Coladan lasoo afjarin ma isku aaminteen? Inaan urugurno gidigeen ma aaminteen? Inaan nabad laysku arag ma isku aaminteen? Inaan cadow agabsanna ma isku aaminteen? Inaad idinku isa siibtaan ma aaminteen? Inaan asal gurno gidigan ma aaminteen? Islaamnimadiyo wanaagayihii ma dhumay? Ila cabsidiis ma ficilka ka aya badan? Dalkeeniyo idilma kursiga ka aalad badan? Ummadda Soomaaliyeed ee ayaan darada dushiina ku abada iyo afada iska roga, maxaad uga aamusteen ayaheenna dhumay? Maxaad aqalada u jiiftaan ayaan ka daran? Maxaad xumaha waloostana lagu afrixin? Maxa uu ku tala joogta agtiina dhigay? Israaciil maxa idin diday aragti qura? Ilaahay ka yaaba amaarkiisa idilahaan cadabta alalaysa iyo umigeeda daya urkaysu baneeyo isku qaba araxda dhabar. Soomaaliyeed dunjiga humow, duda Soomaali dunjigii xalaalahow, dekanadii taal dhexdiinoy dadkoon ogeyn inaad daawadeed heshaan baa la doonayaa, cadowga iska daafacdaan baa la doonayaa, inaan laysku keenna dirin baa la doonayaa, inaan taariikhdu dumin baa la doonayaa, inaad dib u fiirsataan baa la doonayaa, inaad dowlad qura dhistaan baa la doonayaa, oo daacad lagu maamulaa baa la doonayaa, dadku inuu waba sinaada la doonayaa, docadocayn inay dhammaata la doonayaa, diinteenna inaan ku dhaqana la doonayaa, dugal weyn inaan ka dhigana la doonayaa, inaan daayimkeenna tuugna la doonayaa, danteenna inaynu garanna la doonayaa, dalku inuu nabad ahaada la doonayaa, colada inaynu duugna la doonayaa, hubka inaan daadinaaba la doonayaa, dekanadii inaan ilowna la doonayaa, inaan dawadeenna gaarna la doonayaa, inaan magac qura ku doodna la doonayaa, inaan isku duubanaana la doonayaa, inaan laysku keenna dirin baa la doonayaa, damiir qura inaan ku doodna la doonayaa, inaan doolka iska dayna la doonayaa, inaan dib u soo gadoona la doonayaa, dalkeenna inaynu qodoona la doonayaa, danteenna inaynu garanna la doonayaa. Soomaaliyeed aad u sharafsanow, shacabkan Soomaaliyeed aad u sharafsanow, shiqsanka wada nimidoo magac baynu sheeganaa, shanta gees calankala shabadeenu tahay, sharkii dhacay iyo xumaantii shilkiina helay, sharafta naga qaaday magaceenna sheeda dhigay, shan geeslow calanka laga labay shariib ya qarab, ilmaada shubayo ku booyaya shacabkiiow, inaan shibka wada niraana ma shay xaqa, inaan ficil baas ku shoogna ma shay xaqa, inaan shamba magac ku sheegna ma shay xaqa, nin doorka inaynu shiishna ma shay xaqa, shacabka Soomaaliyeedow shiro ka kaca, shihiidan ku qaadno sharafteenna kii aan rabeen, kuwa madaxnimada sheegtona kala shakalay, intay shanba magac ku sheegeenna kala shilalay, shafeecada diinta nimankanu sheeda dhigaan, intaynu ka shawrno xumihiina sharamandara, sharow baxshuushow bax shacaab weynoo weeshii. Ilaahay dhisayo ciidda noo goglow, cirka Ilaahay dhisayo ciidda noo goglow, dunida caalankeeda taago aan caabudnow, cisiyo sharaf lowalow cadilow ilaah, ducadan codsanayo Baan ka cararnaye noocade wanaag, Allow calan khayrle caraadeenna nooga taag, Allow dowlad cadilaan ka codsanahaya, Allow cudurko baxaan ka codsanahaya, cisigiyo soo noqdaan ka codsanahaya, walaala isciisayaan ka codsanahaya, Allow ninkii cudur ku jira caafimaad ku beer, samaanagu cawishay danka naga cilaal, raxmadinoo curaton gidiigeen ka wada cabnaa, ficilkaanka caafimaadna casiiskayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan oo aan kusii dhaweynayno Xildhibaan Cabdibarre, laba nin oo aan aada saaxiib u nahay, runtiina aan ku sharfayo imaatinka ay noo yimaadeen, waa Dhaktar Jimcaale iyo waxaan kusoo dhaweynayaa haddeertaan Cabdicasiis Maaxi oo ah Soma Care, oo aad ka warqabtaan, wiil Soomaaliyeed muddo badan oo u halgamay dadkaa dhibaataysan, wuuna ku mahadsan yahay imaatanka uu yimid. Waa qof sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaanu leenahay Ilahay kula garab galo. Soo dhaweeya Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtiin, ciid wanaagsan. Caawa waxaa farxad weyna inaan ka imaado Rochester, aan kasoo qayb galo Xildhibaan Bare Cabdi Bare. Dadku waxay leeyihiin markaan tago Soomaaliya waxaan dhahaa aniga xildhibaankeyga Cabdi Barre waaye. Maxaa jira dhe, ninkii mathalayo maaha xildhibaanada aniga aan kasoo xildhibaanada aniga kasoo jeedaba, waa xildhibaan aniga maanta ii mathalaayo oo family ahaan ii mathalaayo oo reerkeyga mathalaayo oo Minnesota mathalaayo. Markaana maaha markii ugu horreysay, markaana maaha markii ugu horreysay aan xaflad saan oo kale aan kasoo qayb galo oo Cabdibarre lagu soo dhaweynayo. Caawa waxaa kaloo farxad weynaya Councilman Cabdi Warsaman oo joogo oo ku faraxsanahay, inkastoo aan deganeyn magaalada, haddana taageero weyn aan ku ahay aniga. Waan ku faraxsanahay Cabdimaalig inaa ordaysid. Kolley waxaa la yidhi dabka socda, wixii socda waxa kugu jiraan. Wax badanaa dadku usoo qabatay, media ha ahaato, wax kasta ha ahaato, waa kula garab taaganahay. Sidoo kale Siyaadna waa taageeraynaa insha Allahu tacaala. Markaa fiirisid horumarka aan Minnesota gaarnay, waxyaaba lagu aan dhihi karo Soomaaliya ay ku fiican tahay ama aad aragtid example, waxaa carruurteena u ah maanta Councilman Cabdiwarsamaa kamide, Siyaad oo ordaya kamide, Cabdimaalig oo ordaya kamide, iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo isku taraygaraysay inay wax wadanka u qabato ama ay ka muuqato, si carruurteena beritole ay u noqdaan futureka ayagana ay ku daydaan. Waa wax lagu faano, walaa easy ma waa wax lagu faano oo dadka naga soo horreeyay, generationka naga soo horreeyey aynan gaarin heerkaas gaarin. Inkastoo maxaa la dhahay Soomaalida la yidhaahdo qabiil bay isku naceen, kan bay isku naceen, kana isku yeeleen, haddana markii aan nimaadno qurbaha nimaadno waa ka duwannahay dadka kale. Qabiilku waa wax jasta magac kuwa keliya oo maanta keliya ku saaran, laakiin markaad dhimatid la dhihi maayo qabiil hebel uu ka dhintay, la dhihi maayo qabiil hebel oo wax u sameeyey, la dhihi maayo marxuumka Allah u naxariistaa laleeyahay. Marka waa ku faraxsanahay Cabdi Barre inuu caawa halkan kusoo dhaweynayno. Aniga markaan tago Soomaali Muqdisho taga, aadam Soomaali Muqdisho u tagaa, dadka aan raadiyo oo kamid yahay. Mararka qaarkood waa is aragnaa, mararka qaarkoodna asagoo wadan ka maqan aan tagaa. Marka nambaradiisa Soomaaliya haysta, haddaad Soomaaliya u socotiin waad dareemaysaan macnaha qof qaali oo aada u wanaagsan inuu yahay. Laakiin caawa waxaan rabaa mid kale, qof kale inaan u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinayaa xaaskiisaan u mahad celinayaa. Mar kasta markaan baxno aniga dadka baxo ayaa cabsada, mugsoon tahay markaad soo noqota ama bacdaada banaanka lagu tuuraa ama waa cabsanaya, mugsoon tahay. Marka waxaan u mahad celinayaa xaaskii sharafta leh oo dabooshay baahida macnaha oo caruurtiisa maanta, caruurtiisa u baahan taha maanta qofay kaga baahan taha ma jirto. Marka annaga aan baxno, marka aabbanimada guri waa laga tabayaa, marka culayskiyuu soo korayaa, hooyaday soo koraysaa. Marka waa ku mahadsantahaan leeyahay, Ilaah ku xifdiyo adiga caruurtaada. Kolley macnaha ii sheeg, ma qiyaasi karo ninka wanaagsan Ma aha inuu iska wanaagsanaya, qof wanaagsanaa ka dambayso oo sharaf badan oo qiimo badanaa ka badayso. Marka Cabdibare, mar labaad oo ku faraxsanayan ka yimaada Rochester, wax badan waa iga istaaheshaa. Habeen wanaagsanna waa kusoo dhawaynaynaa.
Waxaad moodaa in waagu hadda noo baryay, dadku waa soo qulqulayaan. Waxaan u waacayaa hadeertaan maamulaha xaafadda lixaad, Cabdi Warsame, soo dhaweeya.
Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa correction yar inaan sameeyo. Cabdimaalik iyo rag kaloo waxay yidhahdeen xaafadda lixaad bay dhahaan. Xaafad lixaad maahan, waa degmada lixaad. Ward 6 waxay ka kooban tahay sagaal xaafadood. Cedar waa hal xaafad kaliya. Dadku waxay moodaa mogtaa Cedar kaliya inaa matashid. Cedar waa ugu awood badan tahay oo waa dadka ugu quruxda badan adduunka Cedar degan, laakiin maxaa la dhahaa, laakiin degmada lixaad waa sagaal xaafadood weeye. Marka ma ahan hal xaafad oo inaan matelno. Waana soo dhaweyneynaa dadka tartamayo, gaar ahaan Cabdimaalik Askaro nala joogo oo si fiican presentation fiican dhiibay, iyo maxaa la dhahaa walaalkeen maxaa la Siyaad Cali oo asna school boardka u tartamaya insha Allah. Khayr aan idiin rajeynaya guul. Waxaa kaloo horta anigu waxaan u imid inaan sii sagootiyo xildhibaanka oo ah nin caan ka ah Soomaaliya iyo intaba ahne, maxaa la dhahaa, siduu yidhi walaalkay Maax, maxaa la dhahaa, qof matalo haddii la dhaho. Waxaa jirto example, nimankan degan Ciraaq iyo Syria iyo oo soo qaxay, markay doorasho ka jirto dalkooda waxay ka codayaan meeshay joogaan. Kuwa Maraykanka jooga Maraykan ay ka codeeyaan, kuwa London jooga London bay ka codeeyaan. Meeshay u qaxeenba way ka coday karaan doorashada dalkooda ama Ciraaq ama haddeer Syria ka dhici doonto. Marka haddii annagu qof aad dooro lahayn, Cabdibara aad dooro lahayn, soo maahano? Marka wuuna matalaa, waana xildhibaankeeni. Khayr aan u rajaynayaa. Wax haddeer cusub oo kale aan u sheegaya ma jirto, laakiin hal wax kaloo indhahayga ku dhacay markaan inta imid iyo xafladaha Soomaalida oo banaantood oo ah, horta waa fiican tahay calanka buluuga meel kasta la dhacaysiin, laakiin aawo calankii Maraykanka? Anaku muwaadiniin Maraykan baan nahay, taas ogaada. You are American citizens baa tihiin. Because American citizens baan nahayne, calanka buluuga waa ogahay ilmahay waa fiican tahay in la tuso, because waxaa dhici karta inay hilmaamaan, laakiin annaku waa inaan calankeeni la arkaa. Soo haddeer kabacdi amar weeye, degmada lixaad dadka jooga waa in calanka Maraykanka laga arkaa xafladahan iyo xafladaha dambe. Nimanka daabacana, ninaa arkaya xalayta dhahay anigu calamada Soomaaliya daabaca, waxaa ku yidhi kan Maraykanka ku dar marka inaad soo daabacdid, waayo waa inaa ogaatiin awoodda aad leedihiin. Fiiri, muwaadiniin Maraykanaa tihiin. America waa dalka adduunka ugu xoog badan. Ilaahay baa awood leh, laakiin waa dalka adduunka ugu xoog badan. Haddii meel la qasaayo Maraykan baa qasaayo, haddii meel la dhisaayo Maraykan baa dhiso. Intiinaan marka awood badan baa leedihiin. Muwaadinnimada dalkanna waxay idin siinaysaa awood ka badan dadkii Soomaaliya joogay. Waa ka lacag badan tihiin, waa ka nasiib badan tihiin. Taas waa inaad u isticmaashin dalkii hooyo in wax la taro. Xafladuhu waa fiican yihiin, quruxdan iyo in laisku yimaado oo la sheekaysto. Daxaawaa joogto, buraanburkaagana heer sare weeye, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ogaado awoodda ay leedahay, maxaa la dhahaa, maxay ahayd, sharcigan aan u dhaaranay. Marka ninkan ma aha nin Soomaali kaliya, waa nin American ah oo Soomaaliya u aaday inuu u volunteer gareeyo dalkiisa iyo dadkiisa, soo mahano? Taasna waxaa la rabaa inaad u sheegtiin dowladda Maraykanka in la ilaaliyo ninkan xorriyaddiisa markuu dalka joogo, dhaqdhaqaaqiisa. Hadeer waxaa naga dhimatay Saado Cali oo iyaduna muwaadin Maraykan ahayd. Marka waa in loo sheega dadkeena laabanayo oo waqtigooda geliyey oo naftooda oo waqtigooda u horay inay tagaan dalkii. Waa in loo sheegaa State Departmentka iyo senataradeenna, maarata Amy Klobuchar iyo Al Franken iyo in dadkeena laabanayo la ilaaliyo oo laga warhayo, oo xataa dadka u cagajuglaynayo, ama ha ku jiraan maamulada dalka ka jiro, ama ha ku jiraan, ama ha lagu cagajugleeyo qabiil iyo beel ama whatever ama position ay taagan yihiin, laakiin qofku inuu Maraykan yahay aan loo cagajuglay karin. Haddii loo cagajugleeyayn, dowladda Maraykanka laftigeeda inay tallaabo ka qaadanaysa dadka u cagajugleynaya ama threaten garaynayo. Taas laakiin waxaa la rabaa inaa idinka u sheegtiin, idinkuba dowladdu kama warqabto dadkan waxay samaynayaan.
Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya insha Allah barwaaqo. Waxaan u rajaynaynaa dagaalka Ilaahay inuu naga dhammeeyo. Soomaaliya dadka haddaysa ogeyn waxay ka weyn tahay gobolka Texas oo ah gobolka ugu weyn Maraykanka. Soomaaliya saddex jeer waxay ka weyn tahay, maxaa la dhahaa, dalka Great Britain la dhaho. Waxay saddex jeer ka weyn tahay dalka France la dhaho. Waxay ka weyn tahay Jarmalkay ka weyn tahay dhul ahaan. Marka imagine dhul intaas la eg oo qurux badan oo adduunka meel strategic ku taallo oo la dhaho oil baa ku yaalla oo xoolaha ugu badan adduunka leh, dadka ka soo cararay oo meelahan iska joogo oo aan kala jeclayn. Marka waa in la ogaadaa dalkiina waa muhiim, intana waa muhiim. Midda kale, waxaan maalmahan laga warhayaa oo laga sheekeeyaa ilmo laabtay ama ilmo aaday Syria iyo meel kale inay aadeen. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, waa inaan ilaalinaa sharciga dalkan. Fiiriya, dalkan waxaan ku helnay xorriyad aad iyo aad u badan. Mana loo diido diinteenna inaan maaragtay maxay ahayd gudanno. Waa aragteen shalayt waxaa ku tukaday convention centerka inta gabadhoo jalbaab qabto iyo inta ninoo gar guduudan oo gar dheer iyo inta qofoo khamiis qabo, intaas waxaa lagu helay xorriyadda sharciga dalkan ka jiro. Haddii marka aan noqono dal, fiiri, dalkeeni baa soo gubnay oo sharcigiisa jabinay oo isku baabi'inay oo soo qaxnay. Kan maanta aan ku helnay xorriyad, guryaha baabuurtan 4x4 ka quruxda badan oo aan wadano, guryahan aan gadanayno, businessyadan aan furanay, xafladahan aan isku nimaano, waxaan ku helnay waa sharciga iyo xorriyadda sharciga uuna siiyo. Waa inaan sharciga ilaalinaa. Waa inaan ilmaheenna hadday dembi galaan aan u sheegnaa dadka sharciga iyo maxay ahayd maxaa la dhahaa dowladda loo sheegaa. Waa in dowladda laga qayb galaa. Ma ahan dowladda in looga qayb galo because Cabdi baa wuxuu noqday council member ama qof baa wuxuu u tagtamayaa maxay ahayd maxaa la dhahaa state. Maya, poliiska waa inaad ka qayb gashiin, waa firefighters waa inaad ka qayb gashiin, customska airportka dadka baaro waa in la helaa gabdho xijaab qabo oo dadka airportka baarayo. Marka ka qayb gala. Laakiin haddii ilmihii la baro in sharciga laga baqo, maaragtay hay-adaha sharciga, oo la dhaho hay-adaha sharcigu waa tuugo, ama sharciga maaragtay ama sharciga keliya aan u isticmaalno markii laba gabdhood isdagaalaan oo la isdacweeyo. Maya, sharcigu waxa weeye waa waxa meeshaan aan ku joogno, sharafta aan ku leenahay waa sharciga dalkan. Sharciga dalka waa in la ilaaliyaa. Sharciga inta aan ka baranayna waa inaan geynaa dalkii hooyo oo kala dambaynta inta aan ku haysanno iyo maamulka inta aan ku haysanno iyo quruxda inta aan ku haysanno waa in halkaasna la geeyaa. Cabdibarane isagoo Maraykan ah waxaan rabnaa inuu halkaas geeyo oo u sheego nimanku federaalku inaysan ahayn wax lagu qoro meel, ay federaalku tahay system jiro, system kala dambayn ku salaysan, system dadka xorriyad siiyey. Taas baan rabnaa inuu gaarsiiyo dalka insha Allah. Waad mahadsantihiin. Xildhibaan, good luck my friend.
Soomaalida walaalaha ee meesha fadhiya, dhammaan rag iyo dumar, marti sharafta dhinacayga bidixda fadhida, miidiyada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan dareeno horta bal xoogaa waxaynu nimid xaflad iyo inaanu aniga horta Cabdi Barre abtigay waayana adduunku ku jeclahay. Oo dee iska abti qaraabaa maaha, waa abti runa. Marka sidaas darteed aniga waa igu weyn yahay, aad buu igu weyn yahay. Waxyaalaha dadka walaalaha ay ka sheegayaan wanaag ahna aniga ayay wanaag ii tahay. Asagaad sharafteen, aniga ayaad sharafteen. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, aan idin leeyahay wanaagga aad u qabtiin kolley waa waxa uu u kasbaday, laakiin nin walbaba wanaag kasta uu leeyahay ummaddiisu haddii ay u garato taas ayaa sharaf ugu filan. Marmar baan xoogaa waxaan iska doondoonaa madiix, marka caawa madiixayga baan ku dhufanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abti aad ayaan kuugu hambalyaynayaa, waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu kusii dhaweynaynaa. Nagama tegaysid kolley, markasta waad nala joogtaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo dhowr kelimadaan soo diyaariyo insha Allah aan meeshaan ka sheego. Alifkan ku bilaabiyo aayadaha qur-aankiyo Albaqriya Alcimraaniyo awoodiisa weyniyo Allahan amarkiisaba aayahan aan ku joognaan amarkayga ku bilowday. Aragtidayda ku aadan aaraartan aan taxaayo astaanteedu waatan.
Ahmiyaddaydu caawa alalaaska firaashkan iyo abaalkeeda weeyaane, arka oo u istaago amar weeyaane u istaaga. Abtigay, abtigay, abtigay Xildhibaan Cabdi Barre u istaaga, amar weeyaane u istaaga. Waa mahadsantiin. Akhyaarnimadu ma ahan anigaayoo layska yidhaahdo afkan uun laga sheegtaaye, ahmiyad xeelaysan iyo araaraad habboon iyo aastaan hoggaansan iyo hoggaansan oo asluube ay ku dheer tahay, aragti hufan, anfaceeduna mug weyn yahay. Anfaceeduna mug weyn yahay. Axkaam lagu yaqaan baa akhyaarku alaloosaayo, ahmiyaddiisuu ku caddaystaayo, amarkiisana uu ku dhiibtaa, aayadahoodana uu ugu shaqeeyaa, ummaddiisana uu ku hoggaanshaa, arrintoodana uu ku hormariyaa. Ahmiyaddiisa adduunkana kubcinta dadkiisa iyo aqoontoo loo dadaaliyo, albaabadoo la adkeeyiyo, asluubtii horumar ahaaneediyo abaalkoo loo dhigtaaba abtigay bay ka ahaato, asagaaba mutaystee amar weeyaane u istaaga. Anigaa abtigay, anigaa xildhibaankeenna, Allah Allah, anigaa u qiray. Abtiyow Cabdi Barrow, ammaantaadu mug weyno, awooddii alla weeyaane, amarkiisay ku ahaatee, akhlaaqdaadu wanaagsanoo akhyaarnimadii mas-uul sare alla weynaa kuu hibeeyee, astaantii islaamkiyo axkaamtii rasuulkeenniyo ammaantii ummaddiisaba. Ammaantii ummaddiisaba, awooddii caaqiliintiyo amarkoodii buu ku siiyee, abidkaa hagaago aabbihii xaqa ahow. Akhyaarow ogowo, hoggaan adag baad hanatayoo adigaana mutaystee, alifkii xaqa iyo aayadihii qur-aanka iyo abuurkii wanaagga iyo aruurintii dhallaanka iyo araggii hanuunka iyo awowgii hoggaanka toosan, xildhibaankeennow adigaa ahe, adigaa hee mas-uulkii adigaa ahe mas-uulkii curinta xaqa ahow, albaabkii hanuunka hano. Allah Ilaahay amarkiisana, Ilaahay amarkiisana arrinkaaga kuu hagaajiyo, adigaan kuu barinaya amarkaaga kuu hagaaji. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxay samayn kartaa kala fogaan. Marka qofkii aad weydiiso wuxuu leeyahay Cabdibarre magaaladuu degan yahay. Ma aha, Cabdibarre waa mas-uul sare, annaguu mas-uul noo yahay, macnaha xildhibaan ka soo jeeda Puntland. Xildhibaan Puntland ka soo jeeda macnaheedu waxa weeye waa fariin qaadaha Puntland, isla markaasna matala baarlamaankaas Soomaaliya federaalka ee la jooga hadeertan. Inkastoo aanu dacwo badan ka nahay, haddana Cabdibarraa mas-uul nooga ah. Marka walaalayaal, qofkiina inaad soo dhaweysaan weye. Waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanadii qaranka Oo caawa u soo kacday weliba habeenka Sundayda Hodan sooma baxdo.
Waxaa farxad weyni ah inaan halkan kusoo dhaweynayno qof inaga mudan qadarin weyn oo annagana inaga mid ah, inaga tirsan, inala joogay, dhib iyo dheefba waxaanu qabnay nala qabay, oo inaga tegayo xaggaadi noo soo laabtay. Waxay inoo tahay sharaf inaynu kusoo dhaweyno mar labaad magaalada uu ka tegey Minneapolis. Inaanu kusoo dhaweyno sharaf ayay inoola tahay. Waxaan leenahay Cabdi Barre, soo dhawow soo laabashadaadii labaad aad noogu soo noqotay, iyo haddaad baxaysidna safar salaama, nabad Allah kugu sii wado.
Waxaynu ognahay Cabdibarre inuu ka mid yahay xildhibaanada ama sharci dejiyada ee waddanka. Hawsha ee uu qabanayana howl culus ay tahay, isaga iyo dadka la mid ah baarlamaanka ku jira. Xilligii muddadoodiina waxay ku socotaa gabaabsi. Waxaa haray sanad iyo 9 bilood ilaa sanad iyo 10 bilood ku dhow meelaha ayaa ka haray. Marka waa xilligii la sameyn lahaa hawsha ay qabanayaan ay laba jibaari lahaayeen, because waxbaa la ballan qaaday, wixiina in la sameeyaa la rabaa. Waxay ballan qaadeen hiigsi 2016 in la gaarayo, la sameynayo one man one vote. Ani sidaan qabo ilama aha inay hirgelayso, laakiin iyagun baa sheegay, waa laga sugayaa hiigsiga inuu hirgalo. Markaynu fiirino, dib ugu noqono hadda Soomaaliya hadda waxaa ka muuqata xoogaa xasilooni, way yaraatay wax dilkii iyo dhibaatadii hadda ka jira baryahan ka jiray, xoogaa way roontahay, way degtay. Maanta waxaynu maqlaynaa magaaladii Baraaba in la qabtay, in soo yaraaday meeshii cadowgii Al-Shabaab u deganaa. Hadda ay noqotay inuu ku dambeeyo hal gobol keliya oo Jubbada Dhexa ah iyo meelo kale oo yaryar aan badnayn. Taasi way ku dadaaleen, dhammaystirkaasna waa loo baahan yahay. Marka higsigana wuxuu ku hirgelayaa in la sameeyo hub ururin Soomaaliya oo dhan gudaheeda in laga sameeyo, especially magaala madaxda Xamar. Waa la bilaabay, markii la bilaabayna caafimaad fiican baa la helay, haddana waa la joojiyey. Waxaa loo dhigaa la yidhi baarlamaanka inuu ansixiyo unbaa laga rabaa. Marka Cabdibarre waxaan kula dardaarmaynaa inuu xoog saaro in hubka magaalada Muqdisho yaalla la ururiyo. Number one, waa kan hor istaagan horumarka dowladda, waa kan hor istaagan dhismihii waddanka, waa kan hor istaagan inay dowlad jirto Soomaaliya, dowlad timaado Soomaaliya, inay doorasho ka dhacdo hor istaagan waaye. Ninka hubka haysta ku haysta Baydhabo iyo ama Dhuusamareeb ama ku haysta Beledweyne iyo ninka ku haysta hubka Xamar magaalada Muqdisho, waxaa khatar ah kan magaalada Muqdisho ku haysta hubka. Marka waxaa u muhiimsan marka hore caasimadda in la nadiifiyo, laga qaado hubka, kadib gobollada la aado, si dowladdii ay isu ballaariso, ay u shaqayso, u socoto. Waa waxa ugu muhiimsan aynu rajaynayna wey. Marka waxa weeye yaanan loo fisirin qabiil ayaa laga ururinayaa, hebel baa laga ururinaya, yaanan loo fisirin. Caasimadii waaye, Soomaali dhan baa wada leh. Hadday qabiil leedahayna caasimadda magaalada waa in laga bedelaa, meel Soomaaliya ka dhexaysa in loo sameeyo waay, in hadalka sidaa loo caddeeyo waay. Marka caasimadda waa in la nadiifiyaa, Soomaaliya o dhan ay ka dhexaysaa. Marka cid hub ku haysan karta ma leh, taasaan aaminsannaha anaga. Dowladdiina meeshay joogtaa, wasiirkiyaa jooga, xildhibaankiyaa jooga, ammaan bay u baahan yihiin. Marka tan ugu muhiimsan la doonaya taas wey. Marka waxa weeye Cabdibarre waxaynu faraynaa in uu xoog ku saaro baarlamaanka inay arrimahaasi ka doodaan, ay dadka ay ka dhaadhiciyaan in hub ururinta muqadis ay tahay, loo baahan yahay. Dadka wax dila Shabaab keliya ma ahan, magaalada huba yaalla, dad kastaa wax dili kara. Marka wixii xun xaawale ma ahan, ama wixii la dilaba Shabaab baa dishay ma aha, dad baa dilaya oo hub haysta. Marka magaalada waa in hubka laga ururiyaa, magaalada nadiif laga dhigaa, taas ayaynu aaminsannahay. Ta labaad, Cabdibarre waa nin geesi ah, halyey ah, reer Minnesotan waa lagu yaqaanaa geesinimada. Anigaba haddaan tago sidaasoo kale aan u hadlayaa sida Cabdibarre u hadlaya. Meel badan waa ka hadlaa, runtaan ka sheegaa, dad badanaa igu neceb, waxba ma dhibayso. Marka runta way fiican tahay. Marka waxaan qabaa aniga in runta la sheego mar walba, waa la dhimanayaa, marka runta in laga hadlo, la sheego. Cabdibarre waxaan ku ammaanaynaa waa geesi runta uu ka sheego. Marka hadduu ku dhintana isagoo run sheegaya ayuu dhintay, xaqa dardaarmaya, sharaf ayay u tahay.
Marka waxaan leenahay, Cabdibarre, dadaalkaada hore ka sii wad, xilka hawshan aan kuu dirnayna ka qaybgal, gaarsii xildhibaanada in xoog la saaro si magaalada ammaan loogu dhigo. Hadalkii waxaan kusoo gabagabeynaa, Soomaaliya ha noolaato.
Markana aan u yeero mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolada Puntland, ahna activist ama u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, waa Doctorayso Luul Xasan Laari. Fadlan ila soo dhaweeya.
Caawa waxaa la isugu yimid xafladii maaragtay Cabdibarre. Runtii Cabdibarre qofka markuu inta cusub yahay, uu ku cusub yahay environmentiga ama mujtamaca ama dadka uusan aqoonin, baa ammaantiisa maaragtay la xiiseynaya oo la fiirfiirinaya. Cabdibarre anu waxaan oran karaa ammaan waa dhaafay. Cabdibarre waxaan oran karaa haddii dadka reer Minneapolis ay wax garanayaan ama dadka Soomaaliyeed, wuxuu istaahilaa maaragtay bilad, weliba bilad geesinimo oo wadani ayuu istaahilaa. Cabdibarre kuma ammaanayo waa reer Minnesota ama ma ku ammaanayo waa ex reer Puntland, laakiin runtii wuxuu muujiyey geesinimo xildhibaanada kale 275 xildhibaan geesinimo ayna muujinin ayuu muujiyey. Waxayna taas dareenkeeda ku tusaysaa inuu ogyahay qofka bini-aadanka inuu waqti leeyahay, inuu saacad leeyahay. Haddii ay wada ogaan lahaayeen xildhibaanada dhan oo sida Cabdibarre ay geesi u noqon lahaayeen ama wadani u noqon lahaayeen, xaaladda Soomaaliya maanta meesha ay joogta ma ay joogteen. Anigoo midaas kasii ambaqaadayo, xildhibaanada waxaan kula talinayaa awoodda iyaga iskale wadanka. Waxaan kula talinayaa inay Cabdibarre iyo kasii fiican ay noqdaan. Waxaan kula talinayaa dhaqanka ay isticmaalaan oo daciifnimada ah, oo ah meeshii ayaga laga biqi lahaa ama laga heybeysan lahaa ama go-aanka ay ka gaari lahaayeen, inay markii khalad yar dhaca ay kala qaybsamaan oo ayaga awoodoodii la kala qaybiyo. Taasna waa midda maanta Soomaaliya meesha ay taalo geysay. Haddaan kusoo noqdo xoogaa haweenka, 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 ragoo been ha sheeganina. Haweenka haddaad u haysaan waxa aad ka sheegaysaan inay run tahay, waxbaad noo ogolaan lahaydeen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdibarre, soo dhawow. Waxaan kuu rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado san. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya Ilaahay waxaan ka rajaynaa sidii berisamaadka inay kusoo noqoto.
Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa waa iska xeebsanahay. Intaas kadib waxaan aada mahad ugu celinayaa marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ka hore inaan si gaar ugu mahad celiyo dhallinyaradii isxilqaantay oo hawshaan abaabushay, oo runtii uu hormood ka ahaa Indhadeero, Mahad Indhadeero iyo Idris ay hormood ka ahaayeen, iyo walaashii Hodan Caruus iyo rag kaloo hadda aan halkan kusoo koobi karon, halkan jeeri halkaa taa ka mid yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay mas-uulkeenna Maxamed Cabdi Warsame caawa ka soo qayb galay, nin saaxiibkay qaaligo hoomaax oo runtii u baahan Soomaalidu inay taallo weyn iyo magac u dhisto, oo ubad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo runtii xaaladooda gudaha Soomaaliya loogu qaban waayey uu dalka aada u keenay. Aad iyo aad u mahadsan yahay oo register kasoo daraafgareeyey, iyo iyadoo berri maalin shaqaa tahay dadkeenaan sharafta oo qiimaha le maantay u dhowr adeega xafladan kasoo qaybgay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan horta warbixinteeda u gelin, waxaa idinka codsanaya laba arrimood oo isku jir jira. Arrinta koowaad, wiilka walaalkeenu Cabdisalaam oo la sheegay xanuunkiisa, runtii maalin marka arkaya waa inaan weydiiya daci aad baan xoogaa u gaabsaday, markee baryihii u horeysay nin tima jilicsanoo wuxuu ahaa aad u qurux badan buu wuxuu ahaayo, firfircoon buu ahaa. Hadda markii la sheegay runtii ilma igu soo joogsatay. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad u istaagtaan oo naf iyo maalba u hurtaan. Qofka baniaadamka intuu caafimaad qabo baa la rabaa, sidii baa buu fiican yahay. Mar hadduu dhintay waa kaa dhinta. Qofka baniaadamkaana inta uu nool yahay baa la gargaaraa oo nafta ku jirtaa la gargaaraa. Marka inaydan jaalida Soomaaliyeed u kala harin oo aad gacan siisaan, koow waa idinka codsanaya.
Labo, midda labaad waxaa idinka codsanayaa, dalka Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Halkan waxaa idin keenay burburkii iyo wixii ka dhacay. Idinka Soomaali ahaan halka gobolkan jooga waxaa idinka codsanaya horta inaad midowdaan. Kow, aad midowdaan. Saddex iyo saddex qof iyo laba qof iyo inay muxuu ahaa wixii Soomaali loo qarribaan waa laga fiican yahay. Soomaaliya marka la joogo laba dal baa isha lagu hayaa oo la yidhahdaa fidmada Soomaaliya abaabulaan oo kow ka yihiin, waa Ingiriiska iyo magaalada Minneapolis aan joogno. Labada meelood oo ugu badan la yidhahdo meelahaas muxuu ahaa dhibaata ka jirto oo qabyaaladdu aad ugu badan tahay. Waxaan u aaminsanahay dadka qabyaaladda wada ama wax lagu tilmaamayo inay yihiin in yaroo fara ku tiris ah, laakiin sideeda warka xun iyo warka wanaagsan waxaa hormara warka xun baa hormaroo dheereeya. Sida beenta, ereyga beenta ah iyo ereyga runta u kala hormaraan, laakiin xaqiiqdaa marka dambe la tegaya. Soomaaliya waa idiin baahan tahay, wanaaggeeda iyo sharafteeda waa idiin baahan tahay. Inaad iska dhaaftaan maaragtay hebel baakana iyo hebel baa inta iska dhaaftaan, haddaad idinku midowdaan oo inta Minneapolis joogta ay midoobaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya nabad inay ka dhacaysaan waa aaminsanahay. Maxaa yeelay marka laga hadlahayo gudaha Soomaaliya laga hadlahayo, waxaa la yidhahdaa lafdhabartii Soomaaliya, ama aqoonyaha ha noqoto ama waxgarad ha noqoto, waxay degan yihiin baa layidhi muxuu ahaa Maraykan, gaar ahaan gobolkan Minnesota, Minneapolis ay degan yihiin baa layidhi. Meelaha madaxda dowladdu aada ugu faantay ka mid tahay. Waxyaabaha waxa keenaya waxaa weeye, xafladaha qaarkood markaan tago waxaan la yaabaa waxyaaba runtii aan u bogin oo madaxda dalka imaanaysa markay noqdaan wejigabax ku noqota, laakiin marka hore isu haysta dad fiican oo soo dhaweynaya. Waxaad arkaysaa madaxweyne imaanaya. Madaxweynuhu qofku markuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, horta qof walba waa inuu maskaxiisaa gashada, ammaan kala geliyaa inuusan ahayn madaxweyne reereed, madaxweyne qabiil, madaxweyne jifo. Ninkaasuu Soomaaliya dhan madaxweyne, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Horta taa horta waa in la ogaadaa. Waxaa qarribahaya tiim yar oo isu muxuu ahaa iyagu dana gaara leh oo isu haysta inay Soomaalina matalahayaan, laakiin madaxdii daaqadda ka tuurahaya. Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi xukunkayga waxaa la tuulo saajin jooga. Markii tuuladaasu iska fadhiyaayo wax allaale wuxuu doono qarribaya, markaasaa leeyahay habaarqabiis Siyaad Barraa noo soo diraa la oran jiray. Dalkii oo dhan marka waa saas oo kaleeto. Madaxweynaha imaanaya, qola taleefonaha qola ku xiraysa, annagaa ku soo dhaweyna, sidii ayagu ay madaxweynaha iyagu ama iska leeyihiin ama dowladnimadii ay gaar u leeyihiin ama xukunka ayagu gaar u leeyihiin. Kilkishaas inta gashaan bay hoteella taalla magooda inta geeyaan bay leeyihiin. Cid arki karta, cid imaan karta male. Waa kow. Arrintaasna haddaan tago dowladda waa kula xisaabtay, madaxweynahana arrintaas si toosa weydiin doona haddii Rabbi idmo. Wasiir baa imaanaya. Wasiirkii markuu yimaado loo soo sheegi, cid loo soo sheegi maayo, jaaliyadii loo soo sheegi maayo. Koox yar baa isaf garanaysa, waxaa leeyahay waxaa la dejinayaa asna hotel dhulka salkiisa ah oo koox baa ku nagaarsan oo waxaa leeyahay muxuu ahaa annagaa jaaliyadda Soomaaliya annagaa matalayna. Arrintaasuna madaxdii dowladda uma fiicna. Kuwa iyagu hadda isleh dadka ka xigsado, garabka isku xijiyo, balada iska isaafuurinto afar iyo meel hordiisana, waxayba isu haystaanba inay yihiin dadka dadka ugu sarreeya, laakiin waa dadka dadka ugu liita oo dhibaatada laga tabanayo Soomaaliya qabyaaladdu ku raagtay kuwaas weeye. Kuwaasna inaad iska qabataan oo idinku aad ka midowdaan. Oo wasiirku markuu wasiir noqdo waa wasiir Soomaaliyeed, ma ahan reer wasiiru, maahan magaciisu maahan. Xildhibaanku intiinaan iyo inta dibadda joogta iyo inta adduunka dacwadiisa horta matala, idinku wakiil idinka yahay. Marka xildhibaanku uu noqdo xildhibaan federaal, markuu noqdo, waa run gobol baa laga soo doortay, qabiil baa laga soo doortay, reer buu ku yimid, laakiin maalinta uu noqdo xildhibaan federaal oo Soomaaliya uu matalo, maalintuu noqdo oo kitaabkaa maro, Raas Caseer ilaa Raas Kambooni ilaa inta dibadda jirto Soomaalida matala, codkooda ku hadlaya. Ma ahan xildhibaan yacni qabiil u taagan. Gobolku ka soo jeeday deegaanada wixii u qaban karo wuuna horta baahidu qabtaayo, baarlamaanka kala dooday, xukuumadda kala doodaa, laakiin waajib waxaa ku ah qof Soomaaliyeed oo adduunka dacladiisa jooga oo dhibaata gaartay inuu ka gubtaa waajib ku ah. Xildhibaanka waxaa ka reeban inuu qabiil noqdo ama muxuu ahaa qabyaalad ku hadlo, aad baa looga fiican xildhibaanku ka reebanta. Intaa horta intaasaa idin leeyahay. Midda qodobkana waxaan rabaa, waddankan waa la degan yahay.
Haddii la degan yahayna meesha qofku joogaaba inuu ka muuqdo ama inuu ka maqnaado wax u dhexeeya ma jiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaalkan Cabdi Warsame oo runtii maanta noqday adduunkooda looga sheekaysto ninkii koowaad oo Soomaaliya jagada dalka ka qabtay inuu noqday. Waxaan rabaa kale oo inaad ka midowdaan oo aad gacan siisaan wiilasha walaalaheen oo kala ordaya Cabdimaalig iyo Siciid ee Siyaad, inaad gacan siisaan oo Soomaalina gacan ku siisaan oo aad muxuu u istaagtaan. Qofku waddankan waa dimuqraati, qofku rabo cod siiyaa, qofku rabo magaciisii siiyaa. Inaan la odhan haddii qofkaasu ku dhaco meeshii waa la hagraday iyo reer hebel baa hagraday iyo magaciisii baa hagraday, horta inaan la odhanin. Maxaa yeelay gaalada laftigeeda in codka la siiya waa waajibo. Muxuu ahaa haddaadan iyagii cod siin oo aadan ku xiray waxba ma noqonaysid, keliga wax ma noqonaysid. Qof markaad iyaga gacan siisid oo aad garab siisid oo aad garab taagan tahay, berri aduu ku garab siinaya. Marka aynaan odhan maxaa loo siiyey iyo anuu iga heliyey, horta taasna aan iska dayno, aynu dalkan dimuqraadiyadiis horta aynu ogaano iyo soo u shaqeeyo. Wiilasha walaaleena oo han kale oo hanka siyaasadeed leh oo soo istaagay, sidaad Cabdi Warsame u taageertaan si lamida u taageera, codkana siiya. Arrintan hadda uu sheegay mataanaynta iyo mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso waa arrin ugu horta runtii aad u fiican, ilaa Soomaaliya looga sheekaystaayo arrintaas aad dareenkeeda u gaaray. Arrintaana waxaa ka soo shaqeeyey oo culeyska ilaha walaalkii Cabdi Warsame. Hadduusan joogi lahayna waa adkaan lahayd in heerkaa maanta la gaarsiiyo. Asagana la shaqeeya oo gacan siiya. Haddaydan qofkiina gacan siinina, muxuu ahaa haddii qof kaliyo meel ma qaban karo. Marka wax allaala wuxuu qabanaya iyo wuxuu sheegay gacan siiya. Shirka Khamiista dhacay bisha 9-keeda dhacayana waa inaad tagtaan oo ku taageertaan, oo gobol kasta oo Soomaaliya kamida oo la mataaninayo inaad aad ku ayidaan, iyadoon loo eegin reer hebel iyo magaciisii. Dhibaatada ina baabiisay waa reer hebel, aynu intaha reer hebel iska saarno arrinta aan samayno. Waxaana muxuu ahaa aan ka shaqayn doonaa inaynan dhici doonin ra'iisul wasaare yimaado iyo wasiir yimaado iyo xildhibaan yimaado iyo madaxweyne yimaado inaan shakhsiyaad inta jeeb gashan meel la aadin oo Soomaaliya dhex yimaada maalin taa idinka ballanqaadaya haddii Rabbi idmo. Intaas waa intii codsiga ahayd oo aan rabay inaan idiin soo jeediyo. Nimanya waddaan Soomaaliya xaaladeeda idinka warramo, hadda waxaan caawa idinka rabo maba garan karaba, marka waxa aan sheegaya annagu idinkaaba og. Mararka habeenada qaarkood anoo hurdaa saqdhex laysoo wacay lay caawa waxaasaa wixii magaalada ka dhacay, barkee maba ogiba. Laakiin dadka dibaddu warka horta aad bay u helaan. Soomaaliya horta wada weedan way burburtay, dhowr iyo 20 sano burbur iyo dhibaataa dhacday. Dal hadduu mar burburana si ay ku soo kabato in muddo horta waa adkaanaysaa. Mar wuu ku fahayaa, wuu dhacayaa, sida ilmaha markay maaragtay dhashaan oo kale u soo kobcayaan u kufahayaan buu dhacayaa. Marka iyana dulqaad baa laydinka baahan yahay. Mar mas'uuliyiinta dalka imaanaysa waxay la kulmahayaan dal burbursan oo dhibaataysan oo dhibaato badan soo martay. Ayagu markaas waxay isleeyihiin midkii markaa yimaada waxaana kula habboonaa samee, laakiin waxaa laga yaabaa waxa asaga la quman oo la wanaagsan in dadkii shacabka ay dhibaato u tahay oo idinkii aad dhibsataan oo dadkood ay dhibsataan, sida xukuumadaha soo maray wax dhacay oo wax kaloo dhacay. Waxaa Soomaaliya markaan leeyahay war qabyaaladii ha layska daayo, ha la midoobo, horta gudaha Soomaaliya markaad tagtid runtii Soomaaliya hal midaa horta ka dhammaatay. Waxa la yidhahdaa qabiil ha loo dilo karo waa reer hebel, horta ha loo dilo, Soomaaliya waa ka dhammaatay. Laakiin haddaad moodaa xoogaa ififaaladii kale inay dib u soo cusboonanayso, taana sidii looga hortagi lahaa hadda waa laga shaqaynaya. Soomaaliya meel kastoo aad martid wax qabiil isu cayrsanaya iyo wax qabiil isu dilaya iyo kan waa reer hebel iyo haddaan maanta Xamar dhan wareegaysid ama Boosaaso wareegaysid ama muxuaha Kismaayo tagtid ama Gada tagtid ama gobolka Soomaaliya tagtid, qofka oranaya qofku markuu magacaaga inaada wuu iska kaaraya, laakiin qofkii raba inuu qabiilku weydiiyo oo uu rabo inuu qabiilkaaga waayo, meeshuu ka oranaya yaa tahay reer hebel baa tahay. Sida hadda halkaa laga sheegay wuxuu ku horta gobolkee kasoo jeedaa buu ku leeyahay. Marka wixii waa qabiilkii la casriyey oo xoogaa la bedelay. Marka halkaas waxaa garanaysaa qabiilka horta inuu dhammaaday. Dilalkan dhacaya aad arkaysaana waxay waa dilal ama dilal siyaasadeed ha ahaadeen ama kuwa shaab ka dambeeya ha ahaadeen, laakiin ama qolo aana hore u tiranayso maaragtay maxaa qof inta afka soo duuftay qofku rabo doo leeyahay shabaab baa dilay. Laakiin dhibku wuxuu ku yaallaa qof kastoo la dilo, ama aana qabiil ha loogu dilo ama mid siyaasiyaed ha loo dilo. Niman dhalinyaraha halkaa taagan baa mid subaxii afhayeen sheegan wuxuu leeyahay maanta mushrifka annagaa dilnay. Inuusan dilin baaba laga yaabaa, laakiin wuxuu ku sheegay magac buu isaga sheeganaya. Marka arrimahaasoo horta dalkii ka jira ayaantii hadda xildhibaanadan la dildilaya xoogaa la dilaya maalintii baarlamaanka ay noogu soo galeen, rag badan baanoo Facebook ku jira waxay ka soo waceen Yurub iyo Facebook, waxay war soo carar, war soo carar, qaar halkaan caawa fadhiya baa u maynhaya.
War soo carar, xagga haddii loo carar weligaa macarar baa ku jiraysaa. Si uusan dib damba soo carar u oran, waxaan u diraa muxuu ahaa ama kuwii baarlamaanka lagu qarxiyay mid ka mid ah oo sawirradooda meesha ku jira, ama mid inta qoorta lagoy saa u laalaadinaya baa idhahdaa, war waxaasaa dhex joogna dalkan waxaa ka badbaadinaya, kaale soo noqdo, aduu soo cararo Maraykanka ku soo carkaa, dalkan wax ka badbaadi, dib damba kuula hadlay wuxuu kaa cararaya. Runtii waxaan aad ugu madnaqay qiirada ay qiirooday muxuu ahaa MG Maryan. Waa qof wadaniyada, waa qof Soomaaliyeed, waa qof ka gubanaya ku soo baratay Soomaaliya canshuurtiisa. Inta halkan fadhida intii Soomaaliya ku soo baratay, qofaa canshuurta dalka Soomaaliya ku soo baran lama arko. Marka sida Maryan oo kale inta u qiirataan dalka ha la badbaadiyo, hala loo istaago. Ma karaysa Maraykan iyo Yurub baanu joognaaye, dalkii inta timaadaan horta aqoontiina ku kordhiyo, horta imaada. Intaas waa intii warbixintahay. Marka aan dalka dib ugu soo laabto, aniga waxaan awal baryihii horeeto dadku runta waa dhibsadaan. War waxaana khaldan haddii la yidhaahdo ninka mas'uulka ama wasiirka, waxaana khaldan, war ereygaana khaldan haddii la yidhaahdo, qof walba waa dhibsanaya. Wuxuu leeyahay mid qabiil bay u jeedaa maantayto. War dowladdan iyo madaxweynaha horta qabiil maahan. Haddaan madaxweyne maanta o dhan wax ka sheegayo oo maanta o dhan ku bannaan baxayo, madaxweynuhu kan ku bannaan baxaya iyo kan wax ka sheegaya iyo kan soo dhaweynaya, horta inta madaxweyne horta uu yahay taa horta waa in la ogaadaa. Maxaa yeelay kan bannaan baxaya wuxuu tirsanayaa khaladaad dhacay buu tirsanaya. Yuu ka tirsanaya? Madaxweynuhu ku bannaan baxayo ama wasiir ama ra'iisul wasaaruhu ku bannaan baxayo ka tirsanaya. Kan soo dhaweynaya wuxuu leeyahay maxay u bannaan baxayaan kan? Dee adigu adeer haddaad wax tabanayn oo aad muxuu ahaa madaxweyne wax ka tabanayn oo wasiirada, ra'iisul wasaare, xukuumadda wax ka tabanayn, anaa ka tabanaya, ana wax codkayaan dhiibanaya, marka waa madaxweynahaygii. Marka inaa idhaahdo muxuu ahaa muxuu ugu bannaan baxayaa asaga aan gees isu gasho, waa cadaalad darradii Soomaaliya ku burburtay. Madaxweynuhu ummadda oo dhan buu udhexeeya, waa tiir dhexaadkii gurigu. Haddii la dhiso hadduusan tiir dhexaad lahayn, dhexda kaga jira hadduusan lahayn, waa dumhaya. Marka waa in la ogaadaa qof walba maskaxda ku haya, madaxweynuhu qabiil male, waa lagu bannaan baxayaa, runtaa loo sheegayaa, waxbaa laga sheegay. Marka asagaa ilaaq doontay, isagaa yidhi ummadaas 20 sana burbursay ba hor istaagaya, isagaa yidhi. Mas'uuliyiin dalkana waxaa warra inay u dulqaataan, dulqaad sameeyaan oo ogaadaan qofka inuu asaga xukumo wax u sheegi karo, waa inuu ogaadaa. Waxaa ii soo haray arrinta baarlamaanka ii soo hartay. Baarlamaanka anigu waa ma weerari jiray, waa faanin jiray, waxaa oran jiray baarlamaanku waa hay'adda sharciyada dalka ugu fiican. Laakiin ama caawa haate ama maalinka haate, wax allaale waxa dalka ka qarriban, dhibaatada dalka ka jirta, in dalku maaragtay isqabqabsado, mas'uuliyaddaas baarlamaanka iska leh, cid kale oo iskale ma leh. Maxaa yeelay shaqadoodii bay gabeen, waxaan shaqadoodii bay galeen, waa isku kudhex, waa isku magiciisoobeen. Waxaan ugu wacan hoggaan xumo. Mar haddii hoggaanku kaa hallaabo, hoggaanku kaa leexdana, dhibkeeday leedahay. Bahasha waa aragteen rucsada xunta oo qulqulayso, tabarta yaroo marka aad martid intaas nafteeda leg, mid xun baa hogaaminaysa, bahal baa hogaaminaysa. Midaas haddii laga tuuro way kala yaacayaan, afarta qaar bay kala yaacayaan. Marka haddii baarlamaanku shaqadiisa gudan waayo, hatee xukuumaddii iyo hay'adihii kale ayagaa shaqoodii wadanhaya, waxay doonaan bay samaynhayaan. Laakiin waxaan caawa idiin qirayaa dalka dhibaatada ka jirta iyo burburka maanta qaylada ka jirta arkaysaan, baarlamaanka mas'uulka ah. Baarlamaankuna taa wuu ogyahay maanta, waana qirsadeen. Hadda hadday isugu soo laabtaan inay wax ka qaban doonaan baan u malaynaya. Waxaa ii soo haray maamul u samaynta gobollada. Dastuurku waa ii dambayn doonaa. Maamul u samaynta gobollada, wax allaale waxa hadda maamul la samaynayo dhan oo la samaynayo dhan say u dhan yihiin oo dhan waa sharci darro. Waxaan ka ahayn maamuladii intii hore aan dhisayn. Maxaa yeelay dastuurkan waxaa lagu heshiiyey, bini-aadamku hadduu wax meel marsiin waxbay ku heshiiyaan. Waxa lagu heshiiyey haddii laga leexdana burbur baa imaanaya. Inteenan hadda haddaan ku heshiinoo nidhaahno bil ilaahay daankeena koobkaas hal kuweerar lagu rido oo 10 ka midu aynu ku ridin, haddii waxaan ku heshiinay waa burburin, soo maahan? Marka maamul goboleed la dhisahayo, intaan la dhisin shuruuc badan baa ka horeysa. Horta dadkaad maamul u dhisaysid waad isu keenaysid, waxaa ka horreysa inay iyagu heshiis yihiin baa ka horreysa. Maxaa yeele Soomaaliya way burburtay, dagaalla sokeeyaa dhex maray, waa laisku dhex yaacay, qolo qolo isu fidow lama arko. Saasoo tagan haddana waa laisdhex marhayaa, waa laisdhex yaacayaa. Laakiin markii la yihahda maamul hala sameeyo, magaciisa hala sameeyo, Sidii bahalka maanta atoorka ah oo timaha la kaco, sidaa waxaa gir baa la kacayo, qolaba meel buu diraysaa, waxaa la reebel baa loo jeedaa. Maxaa yeele waxaa meesha ka maqan gobollada israacaya iyo deegaanada israacaya dadka degan inay heshiis yihiin oo waxa ay samaysanayeen heshiis ku yihiin oo aan xukuumaddu soo faragelin oo muxuu ahay iyaga kale aan soo faragelin. Marka iyagu ay soo heshiiyaan oo maamulkooda ku soo heshiiyaan oo golihii deegaanka soo dhistaan oo ayagu ay soo diyaargaroobaan, markaasaa xukuumadda loo soo gudbinaya. Xukuumadda waajibkeedu waxa weeye inay bixiso dhaqaalihii ku baxaya deegaankaas, gobolladaas dhisa inay bixiso, inay meesha shirka lagu qabanayo amnigeeda sugto. Wax kale ay ku shuqul ku leedahay ma leh. Maxaa yeelay qof kor laga keena iyo barasaab lasoo magacaabo iyo guddoomiye lasoo magacaabo iyo macnaheedu waa federaal ma jiro macnaheedu weeye. Waana waxyaabihii Soomaaliya ku burburtay. Dadka maxaa qof iska magacow hebel halka ii tag, waxyaabihii burburka Soomaaliya keenay oo dowladeennii Afrika ugu weyneyd ay ku burburtay muddo yar ay ku burburtay ka mid tahay. Marka dadka deegaanku markay iyagu isu tagaan oo soo heshiiyaan oo wada hadlaan oo intaasoo erka inay nabad kuwada noolaan karaan laba gobol iyo ka badan, markay saa qodobka 49aad firqooyinkaasoo dhan baa tilmaamay, dastuurka waa la hayaa, in markaas xukuumaddii saa samayso, xukuumaddii waxyaaba u magacii samayso. Dee markay arkeen baarlamaan shaqayn waayey oo maaragta iyaguba isku dhex yaacsanoo laftigoodii qoloba gobol u wardayso, dee xukuumaddii danaheedii qabsata, iyadaa maamula samaysay. Waxay taasoo dhashay in dadkii iska hor yimaado oo dhibaato badan iska hor yimaadaan. Marka xukuumaddu sharci uma lahan inay maamul inta dhisto ay tiraahdo gobolladaasa israacinaynaa, intaasoo gobol baa isku daraynaa. Sharci ay u leedahay xukuumaddu midna ma lahan. Inta la sameeyna waa sharci darro, wax ka jirayaana ma leh intaas ilaa baarlamaanku ansixiyo. Oo marka maamul gobollo la sameynayo, gobolladaas deegaanadaas waxaa ka qaybgelaya oo odayaashii wax la soo xulhaya xildhibaanadii deegaanka ka soo jeeday baa la soo xulaya, lasoo diyaarinhaya. Wax la isku khasbi karo iyo gobol la isku khasbi karo iyo laba degmo la isku khasbi karo waa la isku darhayaa midna ma jirto. Dee adeer haddaad isku darto isku khasabtid, dee dhibkii ka dhaca mas-uuliya iskale kii taa arrintaas ayaa mas-uul ka noqonaya. Marka cid la isku dari karo iyo cid la isku khasbi karo midna maanta ma lahan. Xal baa la raadinayay, wanaag baa la raadinayay. Marka intaa la sameynaya, haddii haddaan federaal haddaan diido, dee hadda ruux walba tuulaysa ha ugogooftay noqonaysaa. Federaal sababta loo sameeyey oo layidhi federaal in la sameeyana waxaa la yidhi waa midda kaliya Soomaaliya ku badbaadaysa. Dadka qaarba wejiye qaar bay qabaan, waxay leeyihiin Soomaaliya federaal uma qalanto, federaal ma qaadi karto, muxuu ahaa federaalku waa na burburinaya, gobol gobol iyo muxuu ahaa meerada baa loo kala qaybsanaya. Si markii loo fiirsho waa run, taas waa run weeye. Si markii loo fiirshana xaaladda Soomaaliya soo martay ama lagu jiro, waxaan federaal ahayn oo maanta Soomaaliya ay isku qancin karaan ma jiraan. Kabacdi horta federaalka markay qaataanoo federaalka ku soo heshiiyaanoo gobolladii la dhiso, maamuladii la dhiso, noqda maaragtay maamulo baawar loo dhisan oo dowladda dhexe meel ka hagayso. Kabacdi haddii inta oo la heshiiyo, kabacdi hal la yidhaha war federaalka handayno mar haddaynu heshiina aynu Soomaalida noqono, waa la oran karaa. Laakiin midda kaliyo la yidhaha ha la badbaadiyo, ha la isku badbaadiyo, waa federaal oo Soomaaliya isugu imaan karto. Marka federaalka horta yaan cudur loo arkina, ha loo arko bal daawo inay tahay Soomaali isu keenaysa oo dadkii isu keenaysa horta inay tahay ha loo arko. Waxaa hadaayata laga shirqamiyey hub ururintii iyo hubka dhigista baa laga shirqamiyey. Xilli Soomaaliya markaan hub laga dhigo horta lama joogo. Maxaa yeelay markaad hub ururinaysid waa inaad haysatid ciidan adiga kuu diyaarsan oo militarigiile oo booliiskiile oo nabad sugidii horta waa inaad haysatid, amnigiina kuu sugan yahay, amniga meel kasta aad sugi kartid, dadkii Soomaaliyeedna ay heshiis yihiin oo wada ay heshiis yihiin oo aan la odhanayna muxuu ahaa reer walba hubkii laga dhigo. Maanta haddaan inta taga xaafad Xamar ka mida maanta ciidanka hub ka urursho, waxaa leeyahay reer hebel baa loo jeeday, reer hebel baa la rabaa in la xasuuqo la rabaa. Waad ogeydeen hadda intii rada maalintii dhawata dhacday, kacdoonkii dhacay, wixii dhacay waa ogeydeen. Marka ilaa la helo dowlad awood leh oo maamuladii lasoo dhiso oo gobolladii lasoo dhiso oo 18kii goboloo Soomaaliya inta lasoo dhiso, intii markaa israaci karta la israaciyo, gobolladii la israaciyo, oo gobol kasta laga qoro ciidan federaal oo Soomaaliya laga qoro, Oo ciidamadaas noqdaan ciidamo amniga dalka sugi kara, kana awood badan shacabkii, ka awood badan, awood ku muquunin kara. Ilaa la helo hub cid ururin kartaa ma jirto. Maxaa yeelay dalkii weli waa kala taagan yahay. Ciidankii maahan ciidan adagoo isku duubanoo tababar lama ahan. Ciidan federaal oo gobolladii inta dhisay la isu keenay midna malaha ma ahan. Ilaa horta intaas la dhiso, horta ciidan awood leh oo la helo oo awoodooda laga biqi karo, dalkiina hanan karo, gobolladiina dhisan karo, dhisi kara, intaa ka hor horta hub lama ururin karo. Maxaa yeele nin walba hubkiisa halkaas ku haystaayo, nin walba kan dadka uu xigu iska ilaalin yahay. Wuxuu leeyahay haddii maanta adaa lagu soo dulo, isagaa midiisa la yaaban. Dowladda maanta jirtaana runtii waxyaaba badan ha soo qabato, waxyaaba badan ha magaciisowda, laakiin awood maanta ay gobolladii intay tagaan ay hub ururin ku sameeyaan ma ay lahan. Xamar bayna hub awood ay ku lahayn intay dhex galeen hub ku ururin karin bayaan lahayn. Marka xaqiiqa laga tago, dad badan baa waxay ugu karaasiyeen, war maxaa runta u sheegtaayo, maxaa saa tidhaahdaa? Dee adeer, haddaadan runta sheegin oo been maanta o dhan daldalaysid oo maanta o dhan waxaan jirin sheegaysid, dee kitaabkaa marta Ilaahay waa kugu cadaabaya. Marka ninkii runta ka naxaya iyo keeni muxuu sidaas u yiri, asagay horta u taallaa. Ninka xildhibaankaana waajib waxaa ku ah waxa khaldan inuu sheego, waxa saxsana inuu sheego, war waxaana khaldan, waxaan hala qabto inuu yidhaahdo. Horta taasna waajib bay horta ku tahay. Horta hubka ururinta horta halkaasay maraysaa, oo qofkiila hub hadda ha la ururiyo, horta xilligeeda Allahana gaarsiiyo. Nimankan ciidamadan AMISOM oo hadda dalka jooga faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Markii la isbarbar dhigay oo la isbarbar dhigay, khasaaraha ay dalka u keenayaan iyo dhibaatada dalka ay kusoo kordhinayaan baa saddex jibaar badan. Hadda hadday naga baxaan oo la yidhahdo ha bixin yidhahdaan, Soomaalida iyagaa isku dhammaanaysa, eber iska dhigaysa, iyagaa isku jeensanayo. Shabaab dalka in badan waa laga, gobol badan waa laga qabta, waa laga magaciiseeyey, laakiin awooddoodii ay lahaayeen lama daciifin. Awooddoodii waa leeyihiin, siday u leeyihiin. Maxaa yeelay markay arkaan taangiyaal iyo tignika iyo adduun iyo ciidan kusoo foolle, 3 maalmood ka hor bay hubkoodii iyo ciidankoodii meesha kala baxayaan. Weli ma dhicin ciidan Shabaaba iyo awooddoodii iyo tignikadoodii iyo hubkoodii inta la qabtay lasoo bandhigay, marna ma dhicin. Dhibaatada ugu weynoo taa keenaysaana waxa weeye, mar haddaada aad ka leexatid, raggii kollay ciidamada ahaan jira waa fadhiyaane, ciidan hadduu meel weerarayo waxaa fiican ciidankaas saacadda la weerarayo iyo saacadda lagu duulahayo iyo xilliga la aadayo cid ka warqabta ayayna jirin. Cadowgiiyo meeshii jiray afarta gees inta laga maro madaafiic lagu garaaco toban toban loo qabtay ahayd. Waxaad arkaysaa 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor intaan duulaanka la qaadin, miidiyaha mintada wuxuu leeyahay berrita baraa waan qabanaynaa, bara waan berri duulaan ku naha. Dee xaggee ciidan ku qabanaysaa marka? Tee ku qabanaysa? Ayana waxoodii bay raranayaan, tuka saaranayaan, duurkaasay galayaan, duurkiina loogu tegi maayo. Maantii dambe waxaad maqlaysaa Qoryooley waa la go'doomiyey, ciidan ma geli karo, dadkii muxuu ahaa dhibaata ku dhacday, mise wax loogu gurmadaa, xaggee u dhow? In allaale inta ay ka baxeen oo dhan waa go'doon. Maxaa yeelay meel kastay galeen, duurkiiba galeen. Dee ninka duurka joogo maaragtay duurka ku galay, ninka banaanka, ninka duurka jooga kaa adag. Waa nin tuuga oo dhuubanaya, gaarigii halkaa markii soo ordayayo laba baasuulku ku qarxinaya, xaguu ka wareegaya waddadii miino kuu dhigaya, xaguu ka mareegayaayo. Soomaaliya iska ilaalin kartaa? Laba ordaysoo gaari wato miilisan baa hoosta kaa soo gelaysa, kan ku salaamayaad ka cararaysa, wax kale iska dhaaf. Marka taas waxay ka mid tahay maamul xumada dhinaca ciidanka jirtay ka mid tahay. Dee mar haddaynu burburnay, aqoontiigaa burburtay, caqligaa burburay, maskaxdiigaa burburay. Marka markaa inta halkaa istaago yidhahdo berri waxaan weerarayaa meel hebel, dee waa biyiisii degtay. Hadda halkaa haddaan sii marayda, war meeshaa miinaa taal iyo haddaan miina ku xabaalo aan iska aamusa, kee fiican? Haddaad meeshii bartay waa ka leexanaysaa. Marka inuu dalka horta halkaasu marayaayo nimankan lagu faanayo, anugu baarlamaanka in badan waa ka hor sheegnay, madaxda waanu la hadalnay, taliyaasha ciidamada waa loo yeero, waa laga waaniyey. War niman yahow joojiya, muxuu ahaa baafintan aad baafinaysaan, mise idinkaaba raalli nimanka ka ah?
Cid aan hadlaynin oo oranaynin muxuu ahaa meel hebel, ra'iisul wasaare baa hadlaya, dhinac ka hadlaya, wasiir baa dhinac ka hadlaya, madaxweyne baa dhinac ka hadlaya, taliyaashii ciidamada gees ka hadlaya. 2 bilood ka hor baa kuwii AMISOM la rabay laftooda inay cadowga burburiyaan baa waxaad maqlaysaa taliyahoodii, afhayeenkeeda, muxuu ahaa, waxaanu duulaan ku nahay oo aanu ka qabaynaa maali hebel gobolkaas. Dee ninkii adag inta kaa diyaar garoobo hubkiisa rabto duurka galaya. Horta arrintaasuna horta dalkii ay ka jirtaa. Waxaad moodaa qolyahan AMISOMta laftigoodu runtii dalka in lasoo afjaro oo nimankaa dhalinyarada ah oo la waalay iyo ajaaniibta la socda in lasoo afjaro raalli kama ahan. Maxaa yeelay lacag waxay qaataa inay dalkooda ku qaadan jirin. Ayaga markay joogaan muddadii 6 bilood ama sanad joogaan waa la bedelayo, kuwa kaa la bedelaa. Maalinta ay muxuu ahaa ciidan la bedelayo, ciidanka la keenayo, ciidamada baxaya qalabka ay raranayaan iyo adduunka ay rarayaan waad yaabaysaa. Maxaa yeelay xoole ay lacag aynan 1500 oo joogtahay joogta u helaya. Kenya askariga ah wiilka yarka ah oo rafaadsan oo kabaha bususka qabo ordahayana waxaa laga yaabaa markuu 3 bilood joogo $100 xul loo tuuro. Dee $100 maxay goysaa? Koob shaah maba goysee. Dad inta ka dhiidhiyo muxuu ahaa yimaado war wadankan muxuu ahaa yimaadaan lama helayo. Dee idinkii idinla dibadda joogtaan inta dalkii yimaadaanoo imaada, cod baad ku leedihiin, magaciisa baad ku leedihiin, wax laga bedelo. Dhibaatada ay keenayaan baa ka daran nimanka ajeenta, cudurrada iyo dhibaatada iyo hoogga iyo fuqsiga keenayaan ciidda ka badan. In wax la qarsado ma ahan, waa in xaqiiqa dhabta laga hadlaa. Nin ajanabi dal kuu qaban mahayo, inuu dhibaato kuu keeno waxba kuu qaban mahayo. Inagu haddaynaan dib inta isugu noqonayno, war maxaa inoo dana? War qarnimadii dalkeenni maxaa inoona? Inta daba hadda soo gurmanayso meelaha lahood waa dalalkii inagu aanu xoreynay oo Soomaaliya muxuu ahaa gumaysiga ka xoreysay. Wax ciidamadooda xataa maanta joogaa. Ciidamada adarkii dalalkaas waa dalalkii lagu tababari jiray dalka Soomaaliya lagu tababari jiray ahaayeen. South Africa, Namibia, muxuu ahaa Mozambique, Jabuuti, dalal badan oo maanta muxuu aan weydiisanayno, aan baryayno, aan leenahay war waa burburnay, wax noo qabta, waxna kuu qaban mahayaan. Marka nin islaam ahaatay ciidano kuma rabta, burburkaasaa lagaa rabay, dhibaatadaasaa lagu rabaa. Inagu dalku halkaasu marhayaaye, dadka dibadda waxaa laga rabay oo dibadaha soo aaday. Ama markaan Maraykan Xamar joogo meelaha waxaan ku faanaa dadka, waxaa idhahdaa aan ku faanaa Soomaaliya inay degto haddii la rabo, wax allaale waxa Soomaaliya joogo dhan maraakiib ha lagu raro, hal xaalufiyo. Wax allaale waxa qurbaha Yurub iyo Maraykan joogana hala keeno, dalku waa degi laban. Markee waxbay soo dad wax soo arkayo, nidaam soo arkayo, dowladnimo soo arka idhahdaa. Wax kale dadka kuma idhaahdo. Dee innagiina halkaan aan sa arkay isku nahayo, madaxweyne markuu yimaado afar qarsanaysaa oo haysa inay madaxweyne gaar u leeyihiin, wasiir markuu yimaado laba la ordaysaa, waa in cidna u sheegay inay iyagu iska leeyihiin. Marka horta dalkii halkaasu marhayaaye, halkaa dadkii aanu dalkii wax ka qaban. Waxaa soo hartay waxyaabaha aan u leeyahay baarlamaanku dalka waxa ka dhacay isaga mas-uul ka ah. Waxaa la rabay constitutionka iyo shuruucdii dalka 2016-ka doorashadii dalka loo qaban lahaa, baarlamaankay ahaayeen inay waxaasoo dhan sabdhigareeyaan oo diyaariyaan. Xukuumad baan laga rabin, madaxweynaan laga rabin, xukuumaddu inay barbeer soo jeediso, markaas baarlamaankuna shuruucdii ay la yimaadaan oo ay ansixiyaan bay ahayd. Hal xaba baarlamaanku intaa kama qaban. Dee shuruucdii doorashada dalka lagu helay haddii baarlamaanka ka gaabiyey, daagar doorashana ma dhacayso, burburkaasaanu kusii jiraynaa. Kolley si kasta ha u dhacdo, si kasta wax loo doorto, laakiin 2016-ka, 2016-ka, hal maalin laguma darhayo, hal maalin baarlamaanna kuma darsanayo, madaxweyne kuma darsanayo. Doorashaa dhici doonta, doorashada dhacaysa halkaa waxaa laga shaqeeya gabdhaha wax looma ogola. Dee intaad leedahay wax looma ogola, aad gadaal taagantihiin, waa laidin jiirhayaaye. Inta timaadaan rag iyo dumar u soo diyaargarooba saa tartanka uga qaybgeli lahaydeen. Dadkiina qurbaha jooga usoo diyaargarooba saa doorashada uga qaybgeli lahaydeen. Cid calankaas buluugga cid magan looga yahay midna ma leh. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed xor buu yahay calankaa intuu qaato inuu difaaco, inuu inta madaxweyne noqdo dalkii isu keeno. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed muxuu ahaa xaq buu u leeyahay. Laakiin marka inta halkaa idhahda reebel baasaano, reebel baasaana, dee reebelkaasaan ku jeednaa, dalkan waa sii maalinba maalinta waa sii baaba'ahaya. Meeshan maanta koodi ma joogtidi, Nimayow, dalkii meeshuu ku sugan yahay waad ogtihiin. Intaan isu istaagtaan usoo diyaargarooba 2016-ka. Haddaad kuwa maanta mas-uuliyiinta ah, ama baarlamaan ha ahaadeen ama madaxweyne ha ahaado ama muxuu xukuumad ha ahaado, dhaliilahoodii aragte, hadday wanaagsan yihiin, hadday xun yihiin aragte, kolley inaad wanaag u haysaan ma filahaye. Inta idinku timaadaan wax wanaagaad sheegaysaan arkaysaan, kaalaya qabta oo wax ka qabta oo imaada oo dalkii toosiye. Waxa ay soo haray dastuurka. Dastuurkii lagu heshiiyey dalka horta waa yaallaa. Haddaaya wadaadka wuxuu lahaa, muxuu ahaa, dastuurku waa inu noqdaa mid diinta islaamka ku salaysan. Dastuurku iyo diintu waa isku lifaaqan yihiin, waa hal qodob. Waxaa ku qoran diinta islaamku iyo dastuurka diinta islaamka lagu dhaqo, waa qodoba dastuuriya. Cid tiri maaragtay diinta banaanka ha laga saaro iyo diinta iyaan lagu dhaqin midna ma lahan. Aasaaska dastuurka waxay waa diinta islaamka, dastuurkay ku qoranta. Waxyaabaha hadda mugdiga marka keenay oo qaylada keenay oo maaragtay Puntland inay tidhahdo waanu go'nayo, waa ka tashanay, halkaasaan istaagin, waa waxyaabo jira oo dhaba weeye. Maxaa yeelay qof walba ogyahay Puntland haddaan la aasaasin oo maamulkii la yidhaahdo muxuu ahaa dowladda Puntland la aasaasin, Soomaaliya maanta jiritaankeedu runtii meel xun buu ku dambeyn lahaa, mana jirin, saasaa loo kala baabi'i lahaa, dagaal sokeeyana lagama joogsadeen. Maxaa yeelay Puntland maalintii la aasaasay ilaa haddeer waxay u taagnayd midnimadii Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya loo helaabay taagantihiin. Qof walba Soomaaliya waa ogyahay. Intaasna waxay ordaysay in soomaalinimo la helo, in midnimo la helo, in dowlad Soomaaliyeed la helo, in la helo dowlad Soomaaliyeed oo federaala oo rasmiga in la helo. Intaas u ordaysay. Dee adeer, dadkii intaa ordayey ama maamulkii intaa ordayey oo wixii keenay oo dowladnimadii keenay oo nidaamkii keenay oo dastuurkii qayb ka qaatay oo adduunkii meel kasta garaacay, war sidaanoo kale dalka hala gaarsiiyo, dowladnimada hala gaarsiiyo, wax walba markii la keenay lasoo diyaarshay, haddii la yidhi war cidlaad qaylinaysaa inadaa la yidhi, dee adeer muxuu ahaa, qofku waa kaa tashanay, waa kaa tegaya. Waa in la qiraa oo la ogaadaa oo qof kastoo Soomaaliya ogaadaa dowladda maanta jirta oo federaalka oo maanta kursigeeda gadaal ugu soo noqday mas-uuliyaddeeda inay Puntland leedahay in la ogaado oo la qira weyo. Qof walba inuu qiraa, in la diida ma ahan, xaqiiqda iyo realitiga inaan ka leexanno ma ahan. Maxaa yeelay ayadoo intaasoo dagaalo sokeey jiraan oo la burburay oo muxuu ahaa madaxweynihii, madaxweyne Cabdiqaasim Jabuuti lagu soo doortay, dugsiga sare Banaadir ciddii taqaanay agteeda korkeedaas madaxtooye ka dhigtay. Villa Soomaaliya wuu geli waaye, madaxtooyada Soomaaliya wuu geli waaye, wuu tegi waaye. Markii Cabdullaahi Yusuf lasoo doortay baa ugu horreysay meesha maanta Villa Soomaaliya oo meelaha adduunka ugu quruxda badan asagaa tegey, isagaa xaarxaaray xukuumaddiisii Cali Maxamed Geedi hogaaminayay, ayagaa dhisay, ayagaa habeeyey, halkaasay saldhigu noqotay. Markii xukuumaddii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Murcadda ka baxeen meeshii, Sheekh Shariif baa yimid. Sheekh Shariif runtii dad badan baa waxay u haysteen nin dulli ahoo baasoo muxuu ahaa iska aqoon la haystay. Wallahi madaxweyne ka fiican usan jirin billah, runta marka laga hadlo, markii xaqiiqa laga hadlo. Markee nin muwaadina oo Soomaaliya oo dowladnimo rabay buu ahaa. Dowladnimada ha ku cusbaato, kursigu ha ku cusboonaado, qofkuna markay wax ku cusub yihiin wax baa ku cusub yihiin. Xaafiisyadii dowladda oo laga tegay halkaas hal qalin oo laga qaaday ma jirin, hal qalin, hal kombyutar oo laga qaaday ma jirin. Dadkii jooga in badan baa jooga halkan fadhiya, qalimaantii wada dahabiga ahaa ayagoo saa ugu jira kuwa muxuu ahaa xaafiyadii guryo ugu jira buu u yimid. Markhaati waxaa ka Aamina Deebla halkaa fadhida oo taagnayd oo aragtay oo weliba Sheekh Shariif ku faana oo yidhi haddaan saatan moodaya Cabdullaahi inuu ahaa maalin ma mucaaradeen. Maxaa yeelay wuxuu yimid xaafiis dhisan, guri qalabaysan, muxuu ahaa baabuur intaasoo xabaddu aan karin, qoryo wada gaagaabana muxuu ahaa shaabshuutaraah oo ciidda ka badan oo nin walba saa u tirsan baa furood lagu wareejiyey. Maskaxdiisa way qaadi kari weydi. Yaa laga heli karaa taa marka? Maantana haddaad dhex gashid hal xabad ku arki maysi, waxa qayr xabad ku arki maysi. Marka waxaa weeye Waa in qofka abaalkiisa loo qiraa. Puntland oo intaa soo martay, oo intaa dowladda usoo martay, oo intaa soo martay, oo intaa Soomaali usoo martay, baa intaasoo heshiis Cumar Cabdirashiid ka soo bilow ilaa ra-iisul wasaare Saacid kusoo xiji, intaas oo heshiis la soo maray baa dhag jiraq loo siin aan la fiirin oo daaqadda laga saaro, power sharingkii baa gees laga mara. Puntland keliya maahan, Soomaali dhan baa saa ku dhacday. Puntland baa dayadaa dhisan oo doodaysa ordaysa, gobollo badan iyo dad badan oo wada iska aamusan oo cid u doodin baa jira, oo waxa xuquuq baa naga maqan oo saanan ku sii midna aan jirin wada hoos u fiirinayaa jira. Waxaa Soomaaliya ku burburtay cadaalad darraas oo burburta. Daadeer markii wax walba lagu yidhahdo waxaan ma tiido, waxaan ma samaynayso, kan ma tihid, markii lagu yidhaahdo daadeer haddaan waxaan keenay iyo waxaan qaybta ka haddaan qaybteed heli waayo halkaas amray. Maxaa yeelay wixii dalka soo galay haddaad tidhaahdo gobol hebel ma geynayo, waxbarashadii, wax allaa wixii power sharing ahaa, ciidankii hadda bilka 2 bilood ka hor, waxaa 2 bilood ka hor waxaa la rusqoy in ka badan 400 sarkaal baa la ceyrshay. 80-kii 77-dii kuwii saraakiisha gaashaamo dhexa kuwii ahaa baa la yidhi muxuu ahaa keen, waxaa keentaa darashaadii keen, keen darashaadii keen. Kii hadda muxuu ahaa isagoo ordahaya bahal jaano waana saa loogu tuurina, waxaa le waa jannada fiican oo waxaa le socaa la lama weydiin. Taas ma cadaaladda? Marka cadaaladda Soomaaliya ku burburtay halkaasi taaganta. Wax allaale waxa marka dalka ka khaldanna anagu madaxweynaha dusha ka saari maayo, xukuumadda dusha ka saari maayo, inta aan kow ka ah mas-uulka ah. Marka waa fiirsan waxaasoo dhan. Waxaa soo hartay haddana nimanka xukuumaddu wax kastoo khaldan waxay la eegtaan marka baarlamaanka fasax u galayo, baarlamaanka fasax aadayo baa lala eegtaayo jiq looga dhigaa. Arrintii hadda Mudug iyo Galgaduud ka dhacday maalmihii baarlamaanka lalaxya lagu dhawaaqa, waana arrin sharci darra ay ahayd oo waa arrin haddii mar haddaan baarlamaankiina arrintaas uusan ka imaan, uusan ansixin, dadkii deegaamada deganaana ayna muxuu raalli ka ahayn, dee waxyaabihii aan ka hadlay ahayd muxuu ahaa dad la iskuma khasbi karo, la iskuma tuli karo. Xoolaha la isku tolayo geela iyo markii neef ilmahashu dhasho in ka baktido baa midka lagu sinkaa lagu tolaayo khasab lagu tolayo la isku raacaan. Laakiin dad intay wax kala tabanayay haddana wada degan oo dhibaata kala dhex martay waa isku xuuxinaya, waa isku tulaya. Waa laba arrimood. Kow, mid horta ha la islaayo oo dagaal sokeeye ha dhaco, hadhowna ha la yidhaahdo Soomaalida federaal uma bisla, waxay isku dilayaan waa muxuu ahaa federaalka la diidan yahay, federaalka daaqadda ha laga saaro. Arrintaasna wixii wax allaale wixii ka yimaada gobolladaas, wixii ka yimaada waxaa mas-uul ku ah ciddii sharciga dastuurka ku xadgudubtay. Cidda wax shuruucda lagu xadgudbay, cidda wax ka qaban lahaydna waa baarlamaankii. Laakiin anuu baarlamaanka rajo badan kama qabo, in badan baan laakiin oran jiray baarlamaanku waa fiican yihiin, laakiin caawa waxaa weeye baarlamaanka toosan wax uga sheegaya. Taasna horta saas in loo ogaado, caqligu inuu shaqeeyo oo aan dad aan heshiis ahayn oo aan wada hadlin oo aan muxuu ahaa la isu keenin inaan la isku khasbinna. Xukuumadda ilaa madaxweyne waxaan leeyahay sharciga dib ha lagu soo noqdo oo yaan dadka la isku khasbin, oo dadka yaan dhibaato loo horseedin, oo dagaal sokeeye yaan dadka la gelin. Anu midaasaan xukuumadda ilaa madaxweyne aan leeyahay aan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in xukuumaddu ay baaq ka soo saarto dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka socda. Ilaa hadda xukuumad ka hadashay, ilaa dowlad ka hadashay, ilaa madaxweyne ka hadlay oo war dadkan wafta hala dhexdhexayo, dhiigga hala joojiyo, midna ma lahan. Dhibaatada ugu weyn haysta taas weeye. Marka maxaa yeelay waxyaabo kale lagu mashquulsan yahay, arrimo kale lagu mashquulsan yahay. Marka idinka dadkiinan dibadda jira waxaa laga rabaa dalkaas sidii la isugu keeni lahaa, oo haddii dadka diaspora dibadda jira ay midaysan yihiin oo ay iyagu meel ka soo wada jeedaan, Soomaaliya waa midoonaysa. Inta soo guurtaan dalkii imaada. Waxaa soo haray baarlamaanka aad leedihiin. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa markii mid baa hadaayo waxay meel aan ugu tagay suye oo maxaa meesha ku dhigay saar, maxaa dhacay suye, dee mooshin baa karkarhaya oo muxuu yahay mooshinkaana siye, dee bahasha baa la qaybsanhayaa.
Websayada waxaad arkaysaa leeyahay maanta 10,000 baa la qaato, 20,000 baa la bixinaya. Mid baa shalay isoo wacay, siyaal isoo wacay, war 20,000 baa la qaybsanaya, meesha maa ka tagtay? War lacag meesha ma tahay, waxba kama jiraan waxaas. Laakiin horta mooshinka yaan khalad laga fahmin. Baarlamaanku wuxuu siisa ku dhisaya waa mooshin. Hadduusan mooshin keenin horumar ba noo gaarhayaba. Laakiin moshinku maa mooshin lacag lagu raadsanayo. Moshinku waxa weeye wasiirkaas labada lagula xisaabtay waa lagu yeeraya. Muxuu ahaa maanta balantana wasiirka caafimaadka Luul baa ah, Luul Xasan, wasiirka caafimaadka joogta. Shacabkii baa ka dacwooda, waxaa la yidhi muxuu ahaa wasiiraddii maanta shaqadii waxay soo kale noqoto musuqmaasuq baa lagu sheegay. Baarlamaankaa looga yeeray, yeeridaas waa mooshin. Marka mooshinka yaan khalad loo fahmin, moshinku waa toosin waxaa ka khaldan, ama madaxweyne ha ahaato, ama ra-iisul wasaare ha ahaato, ama xukuumad ha ahaato. Waa toosin waxa ka khaldan in la toosiyo, waxaana kaa khaldan la yidhaahdo. Ee yaan loo fahmin markii mooshin la noqdo lacag baa la daldalanaya, adduunya la cunaya, horta yaan loo qaadan. Waa in loo arkaa arrintu ay muddaa tahay. Magac iyo masiir maalin bay baxaan baa la yidhi. Dee baarlamaanka, baarlamaanadii hore haddii la yidhi muxuu ahaa mar loo heesoo baarlamaan oo xaal qaado, baarlamaan oo ka yidhi, horta baarlamaankan baarlamaan lacag qaata maahane, waa baarlamaan isaga la dilo oo maalin kasta muxuu ahaa meelo loo dhigo oo mid ordaya isku kaa qarxinayo. Intaa kay manoo quuri weydeen, ma oran weydeen war dadka la qarxinayo masaakiinta ayaan arrinta mooshinka lagu oran? Subaxii guriga markaad ka baxaysid oo aad gaari haddaad weydid, wallaahi waxaad leedahay saa socotid iyo goormaad diryaan maqli doonta, waa balaayo kula kici doontaa. Bahal yaroo intaan leeg baa jirta oo dhaho gaariga hadday furan ku heleen kursiga hoostiisa kugu dhejinaya, haddii kale waxay kugu dhejinayaan hoosta dambe maskaxadda. Qofka xagga xiga oo adiga kula saaray iyo labada dambe hal xaba ma taabanayso. Qofkaa gaariga wadaysaa ula kacaysaa keliya, lugaha dambe jaraysaa keliya. Markaad lugeynaysid maxaaji Warsame halkaa soo socdaa iska ilaalishaa, mise waxaa iska ilaalishaa kan xagga soo socda? Markii walba halkaa balaayo ugu huliganoo mid janna raadis wuxuu ka maanta janno ku tahay, waa baarlamaan janno ku aad ba kuleeyahay. War dee waxaasaan ku jirnaa mooshinka naga daayay oo waxaad tirahdaan war nimanka ha loo duceeya dhahay, mooshinka lacag laguma qaatee, wax ka jira malahane. Marka iyuu dalka halkaasu marhaya, sida aan idhaahdo war dalka dibad, dadka dibadda hala keeno, hal mar inta soo guurtaan imaada oo yaan meel kale loo qaxin. Soomaaliya hadda inta usoo waa ka soo qaxdeen, hadda inta u qaxdaan oo Soomaaliya tagtaan, bal inta soo nabadaysaan oo soo aragtaan waxa ka jira iyo dhibka ka jira iyo wanaagga ka jira soo arka, markaas kaalay dib u soo noqdo dalkii, markaa dowlad buu helayaay. Hadalkan waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaa idinka codsanayaa wiilka Cabdisalaam hala taageero, wiilasha walaalaheen oo maaragtay hanka siyaasadeed leh ha la taageero, codka ha la siiyo, ha loo istaago. Dadki bal marka horta ismideeya, kabacdi markaad idinku ilaa yeelataan muxuu ahaa sida Cabdiwarsadoo kale dhowr asoo kala yeelataan oo baarlamaanka gashaan oo horta awood yeelataan, horta bal markaas mucaarada oo arkaan eegan kursigaas oo macaankiis arko, markaas mucaarada, laakiin inta la cusub yahay istaageera. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.